Baa la kala caybsaday oo la kala dhex galay oo la kala cayrsaday. Cidnii hadlaysa ma jirto. Dadka maatidaan sheegaya welibana ee deegaanadooda lagu leynayo, nin walba xabad baa gurigiisa taalada. Saanu miyiga u aqaanay waqtigii ugu dambeysay yaraa miyiga abtiyaalada u tegi jiray, weliba deegaanadaas nin walba qoriyo laba iyo qori saddex qori waa u yaalaan. Kaymaha ha galaan, ha isdifaacaan, dhulkooga ilaashadaan. Marka ay ciidanka wax ka laayaan, ay baashu faraa ka baxdo, iyay dowladdani miirsan doontaa dhukurani. Marka qaraabo iyo dawarsi haddii aad maanta ay halkaa ayna dhigtay oo iska celin weydiin, dee inninkaa dadka u liidana cidba waxba nii qaban mayso, waana lagu wiirsan doonaa. Wixii la sheegaya dee run nigu noqon doona, nigu caddaan doonaa in lagu xamanayay. Marka dadku ha isdifaacaan baan leeyahay. Barasaabana yay sugin, abiwase kalena yay sugin. Allay badanayaan tirad arkaseen in ku yaroo ka yimiday meel aan la garanayni uu hanjabayay oo taliya qayb la lahaa odayaasha u hanjabayay, sinjigooga caayayay. Marka dambena maayarkii magaalada Allay badan soo xiray. De maantana taasi hadday dhacday, de waxaad ka qabatiin anuma garanaye. Dalka intii ballaarnana waa degantihiin, intii cashuurta laga qaadanaya waa degantihiin, cashuurtiinina waa lagu shaqeeyaa. De markaa fadhiga ka kacan odhan lahaa, hadal uma baahna meeshu. Soomaalida waxay tahdaa meel ha u baahan hadal waxba kama taro. Marka dadku waa ka kacaan marin lahaa, qorigooga hallaha isku difaacaan. Markaasay runta arki doontaa dowladdu, ay miirsan doontaa. Haddii kale maalin walba kalba labiyo saddex baa la dili doonaa, waana laga dul barooran doonaa. Hooyooyin badanna way gablabi doonaan. Haddii aan la goblabin, dadku ma xoroobaan weligoodba. Qofku waa inuu u dhintaa wuxuu xornimadiisa. Markuu xornimadiisa u dhinto qofku ayuu qof kalena ayuu gartaa inuu qofkani qof dhiig la uu soo jeeda yahay. Haddii kale
Waaryaare, maxaa kamaradayda ku dhacayna madoobeeyana? Maxay bale?
Iska xidh bal. Marka anu sidaa baan leeyahay, wax kale kuma daraye. Dadku ha ka kacaan baan leeyahay, wax kaloo yaalla ma jirto. Guryihiinana lagu qabsan doonaa, gaariyadiina lagu qori doonaa ga 36 hadduu Alla idhahdo. Haddaad ka joog kici weydan siisiyaad barre ma geydiin baan ila odhan doonaa, sida imigaba la leeyahay. Marka Khadar Dhukurna gurigiisa waa taqaaniin, halkugu hoyda waa taqaaniin. Madaxtooyada dee maalin walba joogi maayo, isneebra ilaalin maayo. Nin walba gurigiisa ka daba hoyda. Jaamac Gaabuush guryaha magaalada ku leeyahay waa taqaaniin, hudheelna wuu degaa, wuu degan yahay. Hudheelka ku hoyda waa taqaaniin. Hal tuuri wax ka badan kuma dhimanayo qofku, ama hal xabada ku dhacda. Marka hadda ka diyaar garooba, haddii kale saaba maalin walba nii dambayn doonto. Shaagag baa gubaysiin, si Falastiin baa hadanasiin. Caalamka laysma amaahiya maad aragtay.
Welibana nadir waxa lagu soo yidhi, maad ogta dadkii shacabka ahay dagaal mudaharaad waxa lagu yidhi mataqaana haa muus bay isku shiidayeen, liil macaan, xasiid bay isku daktakreen, xasiid bay isku daktakreen.
Warkaase waxaan ku yidhi laysma siiyo, maad aragtay, nabadda laysma siiyo. Falastiin waa la siin lahaa nabadda, maad aragtay, haddii maad aragtay caalamka wax isku ogol yahay. Caalamka ninkii adagunba wax goosta. Marka deegaankaaga haddii lagugu yimid, waxaad ogeed camudii galbeedka oo laga xayiro ku yar naga xayiray, maantana tan baa dhacday. Dee marka haddaad ka kici weydeen, innagaa meesha ku sugaya inaad cambo ku shiidiin iyo inaad liin ku shiidiinba, labadaba inaga nii bannaantahay. Waan salaamaya, habeen wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Asluub waxay soo dhawoobinaada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakaatu, soo dhaweyn.
Inaadan waan salaamaya dhammaantiinba. Madalay maqlaya sama?
Walalahaa si fiican ku maqlanaa, soo dhawow.
Inaadan macaan, waan igan yaaban, xalkan ku yaaban joogaa. Marka waxa weeyaan dadkani maxaabiistoodii bay ka hadli waayeen oo maalin kasta waad aragtay Faysal Cabdi Bootaano deegaanadiisa u hadlayaanoo loo mudaharaadayo, inta u badan baa ka xidhan, kama hadlaan. Dadkoodii baa madaxtooyada loogu dhex dilayo sidii jiirka aan laga hadlin, kuwii kalaa toori loola tego kama hadlin. Marka waxa weeyaan horta waa la akhristay oo weliba iyo gacmo iyagaa ku jira. Maxay yidhi Saaxilba waad aragtay, Saaxilba waa la deegaan, waa lagu dhici waayde, laakiin iyaga waxa loogu soo dhacayaa dilaalintoodii baa ku jira, Xasan Yare iyo dadkii baa ku jira. Buur madowgu badanyay ma garanaysa. Markaa Xasan Yaraa ku jiro oo qandaraas ku qaato, waxaan malin wuu isaga iibsaday kolley. Ee de waynu waa inaan waxa qabtan idhaahno maaha, laakiin waxay sameeyaan baan eeganaa. Way dul taagantahay maanta, ama dee waa la qandaraasto, waa la iibsado, waa la kaashaysto, waa la iibsanayo, saabay ku socon ama waa isdifaaci. Wax yeelaba in la idhaahda maahaba, maalin kasta wax yeela wax yeela in loo soo taagnaada maaha. Oromadan iyo waxaan ninkan la sheegayana, dee ninkii dhoof ku yimid bay ma xataa dadkani ma waxay garan laayihiin mahmaahihii shalay dhacay ee Islam iyo heesahoodii. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Oromadan iyo dadkan laga sheekay, khaalkan iyo waxaan laga sheekaynaya, Jarmal hadduu yimaado waxayna ogolay siduu dhacaya may laayaan kuwa loo soo diray. Ogaadeen kaa cagdheerteenu cayne maalin kasta buudhiga timirta ka iibin jirnay ee karin jiray timirta buudhiga laga karin jira, Chinese iyo Japanese iyo cid kasta iyo Jarmalba inta iskugu tageen shidaalkooda laga qaadi kari waaye. Marka waxa weeyaan.
Waxbaa qiroonine maanta waa dul taagantihi say isku difaacaan un baynu arkayna. Haddii kale iyaga u taalaadee hala kaashiisto. Baryahaaba in deegaamada la kaashiisanayo waa la arkay, bariya galbeedbe ama rase reesa ree Saaxil bay noqoni ama iyaga u taalaa. Marka intaasan kaga baxaya, naadeer.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow inaad ireen Dr. Muuminow, mudaharaadkaasaan qaadan iyo hibaaqay soo dhawaada.
Horta aad waan idiin salaamayaa. Niyahow, dee waa nasiib daro oo inay dad dhinteen. Kolley anigu dadka tiradoodii ma hayo inta qofee dhimatay, laakiin
Ilaahay ha u naxariisto. Horta marka laba qof aa dhintay, dhaawiciina qaar baa dhintay baa la yidhi.
Imisaa dhintay? 12?
May, laba qof, laba qof. Dhaawiciina qaar baa dhintay baan maqlayay.
Waa naxayba, 12 qof waa laba qof, laakiin
Waa dhimashadu laba qof, laakiin dhaawicii baa ayaa qof kale ka daba dhintay.
Meedo xitaa laba qof nagama go'aan, waayo waxa weeyaan horta dowladdan waxa loo sameeyey inay dadkan ilaaliso, oo waxa ugu muhiimsan ee ay dowladdu qabato waxa weeyaan waa ammaanka dadka. Waxa ku xigaana dee waa uun inay maaragtay samayso adeeg bixiso. Marka annaga Somaliland ilaa iyo maalintii la asaasay ilaa maanta maalin walba askar baa dadkii dilaysa. Waa arrin aad iyo aad u xun oo mucjiso ah niyahow. Nin walibana markuu bannaanka joogo wuxuu ku ololeeyaa dadkaa la dilayaan joojinaynaa, arrintaa waxbaan ka qabanaynaa. Marka uu yimaadana yacni military baa lagu dalbanayaa dadkii. Waxaa kaloo iyaduna mucjiso ah, waxaaba la leeyahay nin aan reer Somalilandba ahayn ayaa meeshan qandaraas lagu siiyey oo ka yimi Majeertenia ayaa la siiyey oo meeshan macdan ka qodanaya. Isagii baana loo laynayaa dadkii reer Somaliland ee muwaadiniinta ahaa ee meesha.
Xataa hadduu Somaliland iyo cilba maynaan qabneen aad muuminow.
Haa, Somaliland ba nin aan ahayn ayaa la siiyey baa laleeyahay qandaraas. Dee markaa niyahow waa nasiib darro weyn weeyaan. Waxaana aad arkaysaa yani wadankii meesha kusii socdo, dowladdii iyadoo 7 bilood joogtay baa wadankii la xaraashayaa, iyadoo 7 bilood joogtay baa dadkii la laynayaa. Midda kale waxaad moodaa inay dowladdani toos dee weerar ku hayso deegaamadii kasoo ay u arkayeen inay mucaaradka ku yihiin, ama dee deegaanadii dowladdii hore ee maaragtay madaxweynihii hore. Anigu waxaan dee waa aarsi malaa madaxweynihii horaa weli la daba socdaayo loo haystaa inuu meesha isagu haysto. Marka waxaasina wax wadankan dhaqaya maaha, wax loo dulqaadan karana maaha. Midda kale waxaan la yaabsanaya ilaa hadda ma arka dee xisbiyadii mucaaradkaa, gaar ahaan xisbigii Kulmiye ee deegaanadan dee isagu metelaya, ilaan strong holderskii xisbi waliba dhul buu leeyahay. Ceeb maaha dee, xisbi waliba deegaanuu leeyahay looga codeeyo oo taageeradiisa ugu badan uu leeyahay. Markaa dee waa inuu u hadlo oo uu difaaco oo uu dadka u hadlo weeyaan. Ma garanayno, waxaad moodaa xisbigii Kulmiye xitaa in biyo lagu shubay oo maba hadlayaan. In salaadiinta iyo dadka deegaankaasoo qura dee lagu haleeyo maaha. Arrintani dadka reer Somaliland oo dhan waa dhibaato soo gaadhay, waa sharcigii Somaliland oo la jebiyey, waa dadkii muwaadiniintii reer Somaliland oo la laynayo. Marka dadka reer Somaliland oo dhan, macal kuwa uu Cira ka dhashay, waa inay gamcaha isqabsadaan oo arrintaa laga dagaalamo oo maaragtay dadkii dhibaatadaasi gaadhayna dee waxay mudan yihiin la mariyo. Dadkii waxaa geystay ee amarkaa bixiyeyna oo maxkamad lasoo taago oo lasoo dacweeyo. Innaga dhibaatadayna taa waxa weeyaan qof kastoo dad laaya cidina kama daba tagto, maxkamad lama geeyo, lama dacweeyo, waxba lagama soo qaado. Moogta waa mushkilad culus. Yacni nin baa amraya, dad buu laynayaa. Midda kale waxaa imika uun waxaana la doonayaa in imika la yidhaahdo waxa weeyaan arrintaa waxaad arki doontaa berrito iyadoo qabiil loo rogayo oo laleeyahay dee jananka booliskuna waa nin reer hebela, wasiirka amniguna waa nin reer hebela. Markaa yacni reer hebel no, waxaa in la aqbala maaha. Anagu Anagu reer janana maanaan dooranin, wasiirna maanaan dooranin, waddanka nin baanu dooranay, isagaan kula xisaabtamayna.
Reer hebel baa reer hebel dilaya.
Hadday xitaa qofka waxa weeyaan mas-uulka xitaa hadduu walaalkii dilo, dee xaq uma lahayn walaalkii dilate. Ma garanaysaa, dowladda ka mas-uula qofkan, sharciga Somaliland baa ilaaliyey, waa qof muwaadina, xaq buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, waa in la ilaaliyo. Midda kale qof deegaankiisii jooga sababta inta qof kale oo isagiiba baahan oo aan shaqo haysanin oo aan daryeel iyo caafimaad haysanin, sababta qof kale loo dul keenayo oo waddan kale ka yimid laleeyahay macdantaada ha qoto, adiguna daawado ka noq, waa edeb darra weeyaan. Kuwan qofka deegaankaa mudan inuu isagu ka shaqaysto oo wixii lagala soo baxayo uu kala soo baxo. Haddii aanu isagu kala soo bixi karayna, waa in kaas lagu yidhaahdo maalgeli, Oo shaqo ka sii, oo lacag ka sii, oo maaragtay share ka sii weeyaan. Marka macdanta la qodo adduunka, macdantan maaha riwaayad. Macdantani deegaankay baabiisaa, waxay waxyeelaysaa biyihii, waxay waxyeelaysaa xoola daaqsimeedkii, wixii oo dhan bay waxyeelaysaa. Marka qof meel kale ka yimi intuu iska tago inuu adigana deegaankiina meeshu masheelba ma Nigeria markaa mise Hindiyaan joognaa, Hindiya dadka la iibsan jiray. Innaga Somaliland oo dhan iyo how waxa ina qabsaday group calooshoodu shaqaystayaala oo lacagun doonaya oo cid walba odhanaya share c, waxaa doontana samee. Moogti tijaarteennii saasay noqdeen, ictisaam iyo balaayo iyo baas. Bal iminka maxaa inoo keenay ninka Soomaaliya ka yimi? Bal waa adigaasi adigu orodoo xitaa dabakaayo kama furan kartid, yah, dabakaayo maanta kama furan kartid deegaanadooda. Maxaa markaa innaga inoo keenu macdanteena iyo waxayna u qodanaya? Waa nasiib darro. Marka niyahow, dadka reer Somaliland yaan laydin kala qaybinin arrintaa, ha la mudaharaado, waa in waraaqa la qoro, meel walba ha laga dacweeyo. Aad baan idin salaamaya.
Doctorow, maana la odhanin kuwa inaga nagamida yaa wada oo dabada ka wado, maad aragtay waxaan.
Hibaaqaynu ku xigsiina markaa markaad ku saar weydii uga jawaab su-aasha Dr. Muuminow, deedna hibaaqay qaadan.
Falanqeeyow, dee waa kuwa inaga maxay maahmaah baa jirtay Soomaaliya oo la odhan jiray: "Gudin yahay haddaanu barkay kugu gudin geed baa yidhi gudin yahay maad goyseene barkay baa kugu jira." Meesha laynoo soo maraya ee laynoo soo raacayaaba waa kuwa inaga calooshood u shaqaystayaal oo inaga dhashay, laakiin dee waa inaynu iska celino, waayo ninka dadkaagii laynaya ee intuu kuu keenay nin kale oo macdantii ummadani lahayd iyo khayraadkii siinaya oo ku dilaya, kaasi dee maaha inaga barhkeena, kaasi waxa weeye waa calooshoodu shaqaysta, waa inaynu iska celino. Waxaa laga yaabaa dadka maanta la laayay, dadka halkaa ku dhintay, inay hooyooyinkood kusoo koriyeen canjeelo iyo yaanyo iyo silic kusoo koriyeen oo iskuulla kaga soo saareen. Maanta kibir baa lagu dilo, qof baa xabad iskaga dhuftay. Waalidkaasi caawa muxuu dareemayaa? Bal ka warrama waalidka caawa qofkaa isagoo waddankiisii jooga.
Walibana inaad isagoo gurigiisii jooga, qof gurigiisii jooga lagu gurigiisii lagu soo doontay, ka warano gurigiisii lagu dhex dilay.
Inta gurigiisii loogu yimi oo gurigiisii, magaranaysaa, xoolihiisii iyo hantidiisii loogu yimi oo weliba lagu dilay, dee caloolxumo oo askarigii uu cashuurtiisa siinayay loo adeegsaday, caloolxumo ka xumi ma jirto oo caloolxumo ka weyni ma jirto. Caawa qofkaasi waalidkaasunbaa garanaya caawa wuxuu dareemayo. Nimayow, ha lala caatifoodo waalidka, akoon xitaa koontooyin ha loo furo, ha la caawiyo ayaan anigu odhan lahaa.
Waa mahadsan tahay. Hibaaqii soo dhawo walaalan.
Inaad baan kuu salaamayaa, dhammaantiin wada salaamayaa. Inaad way soo dhaaftay dowlad oo way soo dhaaftay caadifad oo way soo dhaaftay wax kale. Ee inaad reer baa loo dan leeyahay. Waxaan leeyahay doqonta usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana gogga u geli ayaa reerkan ku socota. Waa maalintii usha lagu dhuftay, waa maalintii labadoodii caruuraha lagu yidhi gaas baa dishay iyo gaadhi baa naqaska ku dhajiyey, loogu sheekeeyey, run mooda inay qaateen. Horta maalintaasaa reerkan usha loo geliyey gogga, ma garat? Intii ka dambeysana waa lagu socdaa. Maalinkii hadda hal habeen iyo maalin kale midna lagama hadhin. Iminka waxaa xidhan 55 inan oo la wada garanayo oo reerka ah ayaa xidhan. Waxaan leeyahay walaal, hadal wuu soo dhaafay, hanjabaad way soo dhaaftay, fartaasaa lagugu deeyaa. Marka dambena fartaa la wadageliya, fartii baa la wadageliyay reerkan. Waxaan leeyahay walaal, wax iska celiya. Hadal halkiisa is hadal waxa runi waa biyo kama ra'iis. Ee niyow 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 niyow, reerkanow waad isgaranaysaane, wax iska celiya, wax iska celiya walaalo, iska joojiya wax aad wadaan iyo dowlad. Dowladi ma jirtee, hooyada 44 jeer ha wasta dowladda jirtaaye, dowladi ma jirtee, reer baa loo dan leeyahaye. Walaalo, wax iska celiya. Dhiigga tumbaleedka haddii kale maalin kasta midkiina dhiigu ka dhaqaaqaya iyo midkiina wax kala garay iyo midkii idii hiila, midkii garabkiina hala goorco, hala dilo. Waa niyo anu hadal ma karaya. Waxaan leeyahay wax iska celiya oo wax iska celiya, wax iska celiya. Aabaheed Somaliland ha wastee, wax iska celiya. Imaka ha baabado, dam ha noqotee, wax iska celiya. Cidda wax noqonaysa haloo hala arkee. Idinku ma kelidin baad Somaliland leedihiin? Waa ninka sheekaash imika gowraca oo beerka ka saara xabadda, odayga xune cadda gude iyo garaca xune janjeerada lehee qalqalooca ahee cawarka ahee loo soo diray anaga dhulkayaga, kuwaana hala dilo. Anigu waxaan leeyahay hadal isagaa iska badan oo isagaa iska yare, maalinba meyd arki mayno oo indhahayga ku arki mayno. Niyo wax iska celiya, hooyada afka wase, haddii kale hayleedu waso ish.
Bal bisinkeesana may soo dhawow.
Wallaahi bilaahi, dee anigu tanba maan ogeyna, maanta waan yaro maqnaayo. Imika markaan arkay dagaalkan wuxuu ka dhacay, waa imika dee san imika dhegeystay waan fahmay inuu ka dhacay Gabiiley. Waxa weeyaan walaa waa wallaahi isma taqaanaa la isugu yimi inaadan heedhe. Bini-aadmiga haddaad ka xishooto, maaragta waxaa la ciyaalka haddaad foolashaada tusto ayaa iftadooda ku tusaan. Inaga noqonay dad daciifa. Somaliland, Somaliland baan jecelnahay, iyaguna waxay dhahaan Somaliland hala.
Somalilantiiba waxaynu ka dhignay xabad beedoo jabaysa.
Maanta ma dhageysatay Liibaan? Wuxuu yidhi halkaa waxay kusoo gaadheen reer Wadani inay yidhaahdaan war Somaliland bay jecel yihiine, idinku hataa Somaliland ba wax yeelayna, waxbaanu dilayna, waxbaanu gubayna, idinku dadkan baqdinta ayay idinku dhiibaan, baqdin baa nala ku dhiibay buu yidhi xukunka. Dee baqdintii baynu ku joognaaye. Haddaba sidii mataqaanaa waxa weeyaan gaari xumaaday baa boolbool laynoo furanayaaye, daawasho ka ahaada. Dee waynu daawanaynaa, wayna ilkaha sare lagu daawado, waayo dadka iminka waxa weeyaan maanta Somaliland la leeyahay talay ka hayaan. Waa ogtihiin Somaliland ma rumaysnaa, they don't believe Somaliland. Haddaba waxaan adiga Somaliland ee aad doonayso inaad
Dee walaala bisinkay madax ninkii ugu sarreeyaaba iyaaba hortiisii maamul goboleed sooba qaatay oo wadankeenu ogeyn halkuu mariyay halkaa mariyey. Naadaro maxaaba dee loogu baalkeenayaaba? In runta laysku sheega mayn ahayn.
Inaad anigu iminka
Waxaasoo dhanna waxay ku qarinayaan fadeexadee dul hoganaysa xukuumadooday ku qarinayaan. Amba buurta Daale ha la gubo, amba agabar dagaal ha laga bilaabo, waxaasoo dhan fadeexadooday ku qarinayaan ay ku hoosgelinayaan.
Inaadan heedhe waxa weeyaan.
Maani sidaas la egaagan xilliga fursadaha beerdarrinina maanta kaga faa'iidaysta.
Maya, tan haddii aanad indha la-aan ku gelin, wallaahi baan lagaa jooganaya, bilaahi wallaahi baan lagaa joogaynin. Anigu waxaan leeyahay Somalilantii lala biqbiq lahaa dadka kale lagu hanjaabo markii Somaliland dhexdeeda noqoto, soomay iyagu dooranin in hel layska
Awa maxaa ku tuuray? Soo noqo qaali, ku soco.
Dee cadaabtaasa layska warmay. Waxaan leenahay soo soco Suleekhay, wallaahi ya bilaahi baan Somaliland loo suraynine, maamul goboleedna inaanad aniga igeyn karaynine, adigan aakhira kaa xidhaya. Aakhira waa inaad sidaadi, waayo nin sir laga hayo horanu sheeg. Waxaan leeyahay raggan sir baa laga hayaa. Raggan 20kii nine lasoo tababaray ayaa soo duubay. Raggan way habranayaan, nin meel la hayo weeyaan. Marka nin meel la hayaana kaa baydhi maayo. Waxaa le nin naagi wado iyo awrar wadaa midna kaama baydho. Nin lagugu soo cabaynayo laleeyahay haddii kale suuqan keenina fideogiya samee, waxa weeyaan wallaahi iyo bilaahi indhuhu faraa kaa geliya. Waayo imka waxaynu noqonay daawadayaal caadiyan ka noqonay. Dadkii wadankii joogayna waxaad moodaabaa inay hurdo dheer ay seexdeen oo laba daaroodoo Hargeysa laga dhisay iyo Burco iyo ay daawanayaan, intay hoos istaagaan fuqiyada daawanayaan baad moodaa, oonay ogeynba khatarta wadankoodii kusoo socotaa, oonay ogeyn dadkii waxa weeyaan daaraha dhistay in laga dhex adeegtayba oo iyadoo daartii sideedii iyadii ku dumeen say u daawanayeen. Anigu waxaan leeyahay Somalilantii dhiigga loo soo shubay ee halkaa lasoo gaarsiiyey ee wixii lagu sameynayay Muuse ee la yidhi ninkani waxa weeyaan Somaliland buu jecel yahay, Somaliland kula dagaalama, ee uu gacanta ka geliyey, markii uu dib uga fadhiistay waa aragtaan maatidii baa la boobaya. Ninka beerta leh hadday dheeman ku jirto, hadduu gold ku jiro, hadduu badrool ku jiro, waa yours. Ilaahay baa ku siiyey, maa dooran, Ilaahay baa kuu dooray. In mataqaanaa cashuur laga qaado oo waxa weeyaan maalgelin loo sameeya yaas oo dowladda la sheegayso, laakiin nin baa la keenayaa iyo wixii war dadkaynu garanayna baa Hargeysiya Burco dhex maraya. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa cuqdad baad qabtaayo, waxaad uusanaysaa inankii yaraa ee wuxuu ahaa youtuberka ee yiri maalintii dhawata Habar Jeclaan, inantana waa Habar Awal. Ma ogidin waxa lagu hayo social mediahee la eryanayo, waa meel kasta laga saaray. Maxaa loo eryanayaa? Maxaad u sheegatay Somaliland? Maxaad reer Shaqsaxaaq u tahay? Maxaad? Inaguna waxaynu ka nahay daawadayaal. Dee maalin kasta sida mid loo eryanayo Ayaynu halkaa gaadhaynaa. Naagtii maalinta waxaan arkayay naag yaroo beri intay Xamar tagtay, waxa weeyaan aabaheed jirka u sarriftay oo lalahaa baarlamaanku ku gala, oo maalin oo calan buluuga sidan jirtay oo Farmaajo uu mataqaana waxa weeyaan naagaha yaryar uu yusgaran jiray ahayd, oo maalin dhawata Somaliland dhex taagan. Waliyaa Somaliland somaydin.
Ninkaygina wuu joogaa, soo mooga horta macali daacun baa qabay.
Dee waa tii niiqda hayse ee la odhan jiray waxaan haysamaysaa.
Ina qoran.
Waalatay oo waxa weeyaan isku furan qaaday ayaa maalin kasta lainoo xayeysiinayaa. Wariyaa Somaliland, aniga oo aan anigu dadkan waxba u aqoonin, waxan iyo Hawiye iyo dadkan iyo waxan Daaroodka sheeganaya iyo anigu waxaan u aqaanaa kabahan ku soconayo, naag duryada reer Shaqasaxaa qabanahay, laakiin Somaliland anaa iskale, Ilaahay baa igu beeray. Kii aan doonaynin futada laadaha lagala dhaco. Somaliland meelna ku biiri mayso. Hadday doonto calankeeda intay duuduubato ayaa dagaalkii adduunka ugu arkaa. Dee waa ninkii roonow reerka u hadh. Yaan magaaladaada lagaa qaadin, yaan tuuladaada lagaa qaadin, yaan naagtaada lagaa qaadin iyo ubadkaaga. Nin kastooba dhexda xidho, haddii kale raganimo way dhimataye. Wallaahi iyo bilaahi, sidii Batuun ayuu hablahaaga laga dhaansan doonaa olonda. Weliba caruurtiina quba, $1000 baan ku siinanaa, caruurtaadana qub intii garacyo laga dhalo. Anigu waxaan la yaabsanahay damiirkii reer Sheekh Isxaaq xaggu tegey. Nin baa lagu haystaa beertiisa, masaa la daawanaya, waa la dilay, qaarna waa la laayay, kana waa la sameeyey. Wallaahi haddaad kici weydaad wax iska celin weyda, heedhe, waxaad arki doontaa maalin adiga oo xujufka kusii socdo. War ay galnay, dagaalanay, xoraysanay dhulkeenii, war nina hooga habranin. Kasoo niikinayo kolba soo leefleefaya cadowga Somaliland, yaa isaga ugu horeysay xabadda madaxa isaga ka toogo, waxaa ku quusa quraantoy. Anigu waxa weeyaan waxaan la yaabsanahay dad baaba hadlaya social mediahana. Waxa weeyaan imika waxaa laynaga dhigayba inaynu tobakiyo kale oo aan inoo ooliniyo, inan yar baa la kufsaday, kanaa la samey, maxaa inaga galay? That's their problem. Kuweena la kufsado miyaa laga hadlaa? May. Haddii uu maanta ka aad leedihiin waxa weeyaan waa jatal cawar, hadduu maanta naaga kufsado cidi ka hadli mayso. Raggii yaacay ee wixii ku hadlayay baa weli businessyadoodii ay ka furan yihiin Somaliland oo lacag u socotaa. Rag baa mushahar ka qaato oo ilaa iyo alaanka.
Nacam, ninkii yidhi Somalilandba ma aaminsaniye, muxuu ahaa kii dhe dhaartay ina Khaliif ayaa mishaar yaa xukuur yaa businesskiisii uga shaqeeyan Hargeysa iyo Berbera uga shaqeeya.
Why not? Because dad hurdaynu nahay. In lala wareegay ahayd waxa kasta uu leeyahay in lala wareego. Ay kale oo reer Shaqsaxaaq oo meesha jooga ayaa
Dhiiga maanta daatay, dhalinyarada maanta la laayay ee hooyada doona xawab iyo khudradda lagu koriyey, ay hooyo kusoo dhabar jabtay.
Imisaa la dilay? Imisaa dhintay?
Ninka loo dilay, saddex qof baa dhintay. Saddexdaa qof waxaa loo dilay Fahad Yaasiin iyo niman Daaroodaba dartooda u dhintay raggaasi.
Absolutely. Waayo qofku haddaanu damiir lahayn dee waa laguu dilayaa, hadaa madaxa lagaa tooganaya, waa laguu cabiidinaya, waad u shaqaynaysaa, jaariyad baad u noqonaysaa, slave baad u noqonaysaa. Waayo waxaa tahay qofaan damiir lahayn oo ku daba faylay qof isaga damiirkii laga qaaday oo fidiyoyo meelaha laga hayo. Ragganoo dhami naagada waxay qabaan Daarooda, waa la isdhaafsaday. Ka aan qabin walaashii baa la qabaa, ka hooyadiiba ah. Marka imika waxay noqotayba wax meeshiiba filtiba uskag bay noqotay. Wallaahi Somalilantii la garanayay ee mataqaanaa loo soo halgamayba maaha meeshu. Meeshu waxay noqotay deertiiyo uskag, smell bay noqotay. Wallahi iyo bilaa anigoo I don't inform care Somaliland, taas way danteydaan imika raacdaa. Mar hadday isku soo daayeen cadowga Somaliland, war ha laydin fuulo. Wallahi iyo bilaa dameerra ka dhigta leeyahay Somaliland qaqabataan, dameer ka dhigta, dhiigga sidii Afweyne ka shuba, sidii uu sameynayay kii Tuke, meel isugu soo ururiya, guba iyagoo cabaadaya dhegaysta. Waxa weeyaan damiir ma laha qofku haddii uu meyd yahay. Waxa weeyaan xabaal baa kaa xigtaa, waa ka ina haystaa meyda, ka ina ka cawaran baa ka daran, ka dhukuranaya naagnaagta sideeda u hadlaa ka daran. Disgusting human being. War waxan waa dumar inaga
Maanta BBC baa wareysatay madogta Dhukura. Waxa la weydiiyey su-aashii maamul goboleedka ahayd oo wuxuu yidhi haa, maamul baan anagu waanahay buu yidhi.
Yaa.
Ma dhegaysateen? Ma dhegaysateen? BBC da maanta wareysatay dee Dhukurkii.
Adeer, intaynu waxa ka hadlayno ma waxa la waayay waxan dadkan waxa ku xidhan miinayaalo gebigoodaba la kiciyaa.
Somaliland haba noqoto meel adduunkuba ka baqaba ha noqoto. War Falastiin baa nool oo Yahuudi garaacayso. Maxawayaan baa tahay? Miyaad soo fadhiyi un? Miyaad eegi? Miyaad daawan? Miyaa laga sheekayn uun? Ma beri beri? War beri beri way dhaaftay. Wixii beri laga sheekaysan jiray, inta lasoo fadhiisan jiray, maxaa dhacay, maxaa jiray, maxaa sidan? Waxa weeyaan xabadda raggii baan kugu idhi, waxa weeyaan Laascaanood inama yaryar ayaa intay qalas la bixeen oo xabad qaateen ayay yidhaahdeen, waxa weeyaan odayadii koofiya baclayaashoodii ku dhawaaqa inaad tidhaahdaan Somaliland waan ka goonay. Masaa ku dhawaaqeen? Xabad bay ka baqaan, waayo nafi naf kama weynaa. Markaad xabad ku qabato, wallaahi ya bilaahi, waxaanu suuliga, waxaanu xaarka isku sii daynayn. Anaa kuu sheegayo oo suuliga aanay la gaarayn macawista, waxaanu xaarka iskaga masaxaynin. Aniga waxay baratay in la yidhaahdo qabiil baa lagugu ilaalinayaa. War Somaliland haddii aynu ka takhalusnay, heedhe, laysu nixi maayo, aakhiradaa layska xidhayaa. Marka ninkii Xamar ku awood leh iyo ninkii meel kale u cararayaa, war raggeenii oo xidhxidhan oo cadow haysto ayay waxaynu daawanaynaa iyada oo kuwii inta lasii daayay suud loo sii xidhay. Hawaya Somaliland maalintaasaan ka quustay. Somaliland waa mayd soconaya, wallaahi ya bilaahi, xitaa haddii laydin gubay
Meeshan caadi baa loo taagay.
Inaanan idiin dacweyn, xitaa haddii laydin gubo, haddii life laydinku gubo. War dadka meydkaa dee looma naxariisto. Qofku haddii uu doqon yahay, waxa la doqonka hana gargaarin, hana gargaarsan, waayo de gargaar ma laha. Waa meydkaasoo afka dhooqadu kaga dhegaysaa iyo dee meeshaasuu afka kala haya. Disgusting Somaliland, wallaahi bilaahi. Waa ka baxaynaadeer.
Mar way qaado walaala, malay maqlaa talow. Aan soo qabta Maxamede ee ku soco Axmedow inaadeer.
Caawan salaamo dhammaantiinba.
Maxamedow, soo qabso. Ku soco walaal.
Odaygii qolada timirtana waa kala kulmay, timir buu soo wadaa kulley, timir iyo saliidii qoolacday, timirteedii iyo saliidii loo keenay.
Ku soco Maxamedow, hadalkaada xanjida adan kusoo hordhigay walaa ma uu degay beenankiiba anagu ishtaaga qarsooneyd be suuli.
Waa iska caadi, way hadaadi doontaa. Gacanta waxaan ku hayaa iska yar wato inaad.
Waa mahadsantahay. Soo noqo cawo, caway ku soo noqo hadalka.
Haa walaal, aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa bisinka iyo dhammaantiin iyo waxaweyaan dhammaantiin waa idin salaamaya, falanqasar iyo inanta iyo inankan dhammaantiin iyo walaal adigana aad baan ku salaamaya.
Annaguna ku salaam, annaguna kaa qaadnay walaal, waa
Walaala qaaliye, insha Allah horta khayr bay noqonaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego walaal, arrintan horto dadku siyaalo kalkalay uga hadlayaan, laakiin waxaan rabaa haddaydun maqasheen iyo haddaydaan maqlinba inaan idiin sheego 4 bilood ka hor dad baa Agabar laga xidhxidhay, soo maydaan ogeyn Agabar dagaal haa dhibaata ka dhacday waxaan haa bishii Haa walaalo.
bishii ciidda ka dambeysay. Ciidda ka dambeysay.
Marka waxa weeyaan arrintan in badan bay soo taxnayd. Markaa nin baa soo fadhiistay, inan London degan baa beebigan degan baa soo fadhiistay oo reer Agabara. Anigu si caadiyana qof baan u weydiiyey had iyo jeer miidiyaha ku jira, aan ku yidhi meesha maxaa ka socda ba, laakiin inankaas wuxuu yidhi ayaan walaal idiin sheegayaa, haddaydun YouTube-ka ku dhufataan Ubaxlana waa arkaysaan waraysigaas oo lagaga hadlayay Agabar. Marka walaalo inankaa soo fadhiistay waxaa wareysanayay Ubaxle. Marka inanku wuxuu yidhi meesha waxaa la keenay kambani, waa beer dad leeyahay, family baa leh, waa laba beerood oo isku furan malaha oo dad leeyihiin, the family halkaas leeyihiin. Marka wuxuu yidhi walaalo ninka ninbaa loo soo siiyey warqad, ninkana marna waa Ogaadeen leedihiin, marna waa Majeerteen leedihiin. Ninka waa Sheekhaal Fahad Yaasiin bay ilmaadeer yihiin, asalkiisa walaalo Itoobiyuu ka yimi.
Markii imika waxaa looga soo qaaday kaadhka dhalashada Gabiley, waa kuwii reer Gabiley ka hadlayeen walaalo. Marka ninkaas wuxuu qabaa taliyihii hore ciidamada booliiska dabagalay walaashii. I think inaan mar horan halkan idinka sheegay walaalo, ayo ma xasuusto qof kale oo aan ka hadlay inaan ka sheegay. Ninka macdanta haystaa ee gurtaa macdanta, maxay tolay, inta biyaha la guro, biyaha lagu maydho, xitaa meesha lagu maydhaa disasterka noqoto. Waxa weeyaan ninkaasu gabadhaasuu qabaa, waa ninkaa dhalashada Somaliland looga sameeyey. Ee baytalkasiidku hadalku wuxuu noqonayaa walaalo, labadaa beerood dad baa lahaa intaasoo boqoloo sannadood, sida salaadiinta laysaga dhaxlaa. Haddaynu naqano de beeraha waa maguurto, de beerayaashu.
Waa hantida maguurtada.
Waa hantida maguurtada. Hantida maguurtada marka laga yimaado, gobolka, magaalada, tuulada dad baa degan oo Ilaahay ku beeray. Haddii dahab laga helo iyo haddii dheeman laga helo iyo haddii xariir laga helo, walaalo, dadka halkaa degan baa leh. Qof ugama iman karo magaalada kale koonaheeda, xitaa Gabiley uma iman karto, Boorama uma iman karaan, Maroodi Jeex ma iman, maba looma iman karo. Saynu ognahay, qof baa khadka ka baxsane, hadalkaa igu soo noqonayaa.
Muud saar bisinkay qofka.
Nimcay, muudka gal.
Nimcay, muudka gal. Way dawa degtay ba ku soo walaan.
Marka saynu ognahay walaalo, halkaa hantida taalla reerkaas, dadka faamiliga ah ee maantana dhindhintay baa lahaa. Magaalo kasta oo ku taala adduunka ama meel kasta oo adduunka ku taala, qof walba meesha uu degan yahay walaala isagaa le looga qaata amarka. Maaha in dee dusha layska qabsanayo, xilligii isleefka waa soo dhaafnay. Markaa walaa hadalka intan kusoo dhawaano, waxaa inaga laftigeena laynaga rabaa. Eeg, khalad baa dhacay, dadkeenii baa caawa meydoo ku jira talaagada. Waynu ka xunnahay, waynu tacsidaynay, laakiin muhimka hadalku wuxuu yahay, walaalayaalow, gacalisow, halkan waxa ka socda waynu ognahay, laakiin sababteeda qof side bal imika halkan idinku walaalo macaaney dhammaantiin minoo sheegi kartaan sababta qof shisheeyihii uu beer reer Shaka Saxaaq leeyahay u yimi? Dowladdu ma siin karto walaalo, markiiba iskama siin karta, cid uunbaa horgala. Arrinta halkaa ku jirta waynu maqli doonaa ee cid uunbaa walaalo horgala, cid baa mushkiladan soo waday. Caddo Gude xaq iyo waajib toonna umale inuu yimaado maxay tahay Agabar Cawar, inuu xaq iyo waajib umale Agabar inuu yimaado. Dhukur xaq iyo waajib umale inuu Agabar yimaado. Haddaana odhanaysaan dowlad baa leh oo dowladdaa dalka leh, dowladdu dalka way marka dowladda caadi u shaqaynaysa tahay, ha dalka waa ka wakiil, laakiin nin waliba bartuu yaalla waxa kasoo baxa isagaa leh. Marka walaalo, arrintaa dhacday waynu ka xunnahay, si khaladay u dhacday, caruurtaasaa la laayay, hooyooyin baa caawa barooranayo guryahoodii tacsii taalla, qaar baa dhaawac oo dhakhtarada lagu dhayaya, xabad lala dhacayo, maxay tole, shaashuuta lala dhacay. Intaasba walaalo waxa way dhacday, waynu ka xunnahay, laakiin muhiimka hadalka markaynu kusoo dhawaano ee aynu arrinta u godadegno, walaal, waay baa loo yimi halkaa ee loo soo Somaliland bacdana waa yaalaane, waay baa halkaa dadaan u dhalan u yimaadeen? Su-aashaa in la isweydiiye soo maaha? Ciddii keentay ee ninkaas keentay ee halkan kusoo hogaamisay, in adeerkeen rumana ha ahaade hadduu doonee, sow in la dabagala maaha? Sow isagii in maalinka maanta laga jara maaha? Waxa weeyaan meeshan waxbaa isku dansan. Halkaa xaq looma lahayn in la tago, in la qotona xaq looma lahayn. Beer intaasoo sannadood iyo intaasoo boqoloo sannadood soo jeertay hadday doonto oo dad lahaayeen. Markaa walaal, meeshaa waxaa ka dhacay damiir daraa ka dhacday, xabadaa laysu quuray, waa layslaayey oo caruurtii baa la laayay, oo caruurteeni meyda ambalaas lagu sidaayo. Aan cadow aynu odhan haddaynu odhan lahayn waddan kalea laynagaga soo dulo, caruurteeni halkaasaa lagu dilay, dee waxaan odhan lahayn dad maxay tile waddan kalena laga soo dulay, laakiin gudahaagii baa lagu leynayaa caruurtaadii. Cidda sababaysa walaal weynaynu ogaano, hoos u eegno. Runtana markaad doonaysaan reerka iyo dadka iyo caruurta in laisbarbartaago waa mid waajiba, biyo kama dhibcaan. Walaalo, waan idiin soo dhigay.
Waa mahadsantahay. Cabdicasiis oo ma joogta? Cabdicasiis ma kool buu ku jira talo mise waa indhahayga? Cabdicasiis ma joogtaa?
Saarnaba, ma saarnaba.
Asalaamu calaykum, waa salaam walaal.
Saariya Cabdicasiis baa saarane.
Wacalaykum salaam raxmatullahi barakaatu. Siisa soo dhawow. Aslu waxayba kusoo noqon kartaa qaali. Siisa walaal, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Marka hore waan idin salaamayaa. Runtii horta niyow, arrinta halkaasi ka dhacday aad baan uga soo ayaan uga xumahay, sababtoo ah waxa weeye dee dad maatiya oo shacaba oo maxaan ku dhahay guryahoodii iyo lagu soo doontay dhulkoodii weeyaan, oo markii dambena la yidhi ha hadlina. Laakiintii anugu dadkaa dhintay horta ninkaa iminka xabadda ku dhacday ee dhintay, maxaan ku dhahay, anu kama murugoonayo, laakiintii waxaan ka murugoonayaa ka nacaska ah ee intuu maxaan ku dhahay halka walaalkii lagu dilay intuu dhagaxaan soo qaadanaya, maxaan ku dhahay, ka shiitamaya ayaan inaada ka murugoonaya, sababtoo ah waxa weeye ninkaa dhintay geesi garab waaye weeye. War halka inaadeerkaa lagu dilay, marka inaadeerkaa dulmi lagu soo doonto ee maxaan ku dhahay beertiisii lagu soo doonto ee dhulkiisii lagu soo doonto ee weliba sujuudda laga toogto, maxaad qabanaysaa hadhow tolo? Adigana maxaa kuu nafa? Waxa weeye kii ku difaaci lahaa ee hiilka kuu noqon lahaa ee kula jaarka ahaa ee maxaan ku dhahay meel kugula dhimanayay in adeer marka agtaada lagu dilo, adigu maxaad qabanaysaa? Warniyow, dadkan meesha yaallaa inaadeer waa bilaa dhiig, waa dad damiirku ka dhintay weeye, waa dad aan maxaan ku dhahay inna aan ficil lahayn weeye, waa dad sida maxaan ku dhahay dowladun 24-ka saacadood ka sheekanay. War dowladdu hooyada ha hoostaan leenahay adeer. Waxa weeye waddankan markii la qabsaday, maalintii ugu horreysay la qabsaday ayaa halkaa maxaan ku dhahay saraakiisha laga bilaabay. Sargaalkii ugu maxaan ku dhahay madaxtooyada maxaan ku dhahay layidhi waxa wuxuu ku dhintay ee inta la sumeeyey layidhi wuxuu ku dhintay maxaan ku dhahay gaari dhexdii. Haa, gaari dhexdii buu ku dhintay layidhi, inankii iyo inantii lalahaa gaari buu ku dhintay. Maalintaas horta in adeer dadkan la tijaabiyey oo tijaabadaa laga qaatay. Waxa weeye dadkan waa la ogyahay inaanay dadkan dad damqanaya oo maxaan ku haddii si kasta loo ulayo aan waxba ka damqanayn inay yihiin baa la ogyahay. Markaa horta si walba waa loogu soconaya. Dadkani waa dad damiirku ka dhintay. Adeer, waxaan leeyahay dadkan meesha degan waar kaca oo waxa iska celiya oo ficil muujiya oo hantidiina difaacda oo naftiina difaacda, oo halkan un ha ka ooyin oo ha odhan hebel baa dhintay, hebel baa la xidhay, hebel baa maxay. War 24-ka saacadood hebel la xidhay un ha ka sheekaynayne, iyo in adeerkayo lagugu hordiray un ha ka sheekaynayne. Intaad qoriga soo qaadato adeer wax iska celi. Adeer, waxa weeye Somaliland waddanka ugu meesha ugu badan adaa dega, cashuurta ugu badanna adaa bixiya, labada dakoodba adaa gacanta ku haysta. Ilaahay awooddaadii waa kaa qariyey, Ilaahay awooddaadii waa kaa qariyey. 24-ka saacadood waxaa lagu maalaya waxa weeye aan swearwal dowladda maxaan ku rahday iyagaa maamula, iyagaa maxaan ku rahday arniyo. Waxaan leeyahay adeer, ninkan marka dhulkaaga iyo maalkaaga lagugu soo doonto adeer cidna lama xeeriyo. Dowladdan hooyadad ha wasto, hadday doonto Soomaaliyan ku biirinaba, maxaynaa galaynaa dowladdan? Dowladdan hadday nafteennii iyo maalkeennii iyo hantidaada ku nabadgelin weydo oo maxaan ku dhahay aad xornimo ugu noolaan weydo, adeer waxaa dhaanta adigoo intaad qori qaadato iska celiya oo bannaankaa iska mariya, hadda inta dowlad la'aanba iskaga noolow. Markaa in adeer waxa weeye horta dadkaasi waxaan leeyahay iyaga adeer kaca, wax iska celiya. Talabaad mid kalena waxaan aan idiin sheegayaa dee horta niyow waxa weeye marka aan maxaan ku dhahayay madaxweynahan safar u baxaba challenge baa la soo dhigaa. Challenge-gaa la soo dhigayo ayuu dadku ku wada jeedsanayaa. Sababta loo soo dhigayaana waxa weeye fashilka ay maxaan ku dhahayay maanta ay ku fashilmeen dowladnimada. Halkaasuu ka degayo maxaan ku dhahday Qadar buu ka degayey. Qadar haddii uu ka degay muxuu kala kulmay? Wuxuu og yahay inuu maamul goboleed soo qaatay. Wuxuu doonayaa si aanay dadkan reer Somaliland aanay u fahmin oo maxaan ku dhahay challenge-ga waa la soo dhigayaa. Haddaba reer Somaliland oo idinkoon iskala qaybin in maadarayaal maatidaa maanta la xasuuqaya waa challenge, idinkana waa laydinku jeedinayaa, si laydin kala qaybiyana waa la doonayaaye. War dadka damiir kale shacabka reer Somalilandow, adeer ma ka dhiidhiyo ninkan intaanu maxaan ku dhahay dalka baabin ha laga qabtaan laya niyow. Hadalkana waan ka baxay maadarayaal.
Waa mahadsan tahay. Cabdicasiis oo qaado walaal hadalka.
Walaal, waa inankaasi aad iyo aad, aad iyo aad meel fiican buu abaaray oo qodob weyn baa ku jira oo ah in dadka la jeedinayo, oo waxa weeye marka maalinba uu safar baxo in meelo badan laga jeedinayo dadka. Ceergaabo maalintii waa lagu jeediyey, sidayn markii horeba xagga hore kusoo sheegnay. Tan kale waa mashruuc weeyaan iyaduna dadkan la laynaya shacabka hoos isagoo hoos usoo dusaya waa kii soo galay ee maanta yimi. Marka waxa weeye walaal
Maanta muu soo galay mise barru imanaya?
Haa, wuu yimi, malaa galabtuu yimi baa filayaa, meenu galabta iman.
Marka waa wuxuu iska mashquulinaya baraha bulshada iyo dadka iyo quluubta ummadoo dhan buu jahaynaya oo meel kale u jahaynaya. Ka soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka halkaa walaal wax weyn baa ku jira. Arrinkana dabada laga riixayaa oo dowlado shisheeyaa wata oo Soomaaliya kow ka tahay. Qadarra waa ninka ogaa oo waxa weeye wejigabax iyo maxaan ku dhahday halkii ugu hooseysay ee waxa weeye meel waxa weeye dee maamul aynaan weligan qaadan. Nin qura oo ka dhiidhiyayana mas-uuliyiintii meeshaa tagtay kuma jirto. Dhammaantood maamulkaasi ku wada qanacsan yihiin. Xiirana markii uu hadlayey waa kii maanta lahaa dee meel walbaa layna aqoonsanaa. Waxa weeye inta baraha bulshada ee guulwadayaashaaba intaa ku qortay.
Awalba Maamul baynu hayn bidh, awalba maamul baynu hayn.
Haa. Marka inta guulwadaynta ee u guulwadaysa xukuumaddan cusub ee waxa weeye dhowrka bilood jirtay, haddana la moodo inay 10-ka sano joogtay, ee waxa weeye aadka u liidata ayaa maxaa ku dhahday dadka u guulwadaya waxay qoraan maawal baa layna aqoonsanaa. Haddaan layna aqoonsanayn dee dowlad baynu ahayn, baynu meel ku taagnayn. Dadka waxaa laga dhaadhiciyey inaynu dowlad ahayn meel joogta. Waxa weeye waan layna aqoonsanaayo, aqoonsi weynu haysanay, laakiin calankeenii iyo maxaan ku dhahday taariikhdeenniiba Soomaaliya noo geyn soomaydaan garan. Marka maamul bay hadda ku qanacsan yihiin, sidaa maamul baynu u nahayba, saasaynu maamul ku nahay. Waayo xukuumaddina kamay hadal oo waxa weeye kamay dhiidhiin. Hadday xukuumadihii hore ee kala dambeeyey, hadday Siinaayo noqoto, hadday noqoto maxaan ku dhahday Muuse Biixi, hadday noqoto Daahir Riyaale, way ka hadli jireenoo marka maamul lagu sheego dee mas-uuliyiintu way ka jawaabi jirta hadalka oo hadal gefa inuu yahay in waxa weeye waxyaabahaas dadka shacabkaana dee way ku degi jireen. Laakiin tani toos bay u muuqataa inay waxa weeye maamul ay rabto inay maamul noqoto.
Iyadii baa qiratay oo tiri maca walbaynu haddaa dowlad ahayn baba soo maamul hor koro maynu ahayn.
Si hoosena Hadda maamul toosa waxa weye waa in toos loo qaataa. Maamulka Somalilandna waa in loogu yeedho, ma aha in bilaayo afka laga duwo. Mar haddii mas-uuliyiintiiba sidan u hadlayaan, ama waa in la kaco shacabku intay mudaharaadaan yidhahdaan maxaana lagu leeyahay annaka maamul Puntland oo kale. Imika marka sidan loo aamuso ee dowladduna tahdo maamul baa layna aqoonsanaa, dee waxaynu la mid nahay Khaatumaynu la mid noqonaynaa, Hirshabeellaynu la mid noqonaynaa, waxa weeye Jubbaland baynu la mid noqonaynaa, walba layna ku sheegayay. Marka haddii laga dhiidhihi waayo, waxa weeye muxuu ahaa maamaaba nin baa maalin dhaweed lahaa hablaha aamus baa lagu meheriyaa baa la idhaa, nin odaya ka hadlayay maalin dhaweed. Marka bahashu imika haddii loo aamuso oo afka la qabsado, dee sidaasaynu imika maamul ku nahay walaal. Ma aha in bilaayo afka laga dhowro. Maamul Somaliland weeyaan, Soomaaliyana hoos taga, cid kalaana dabada ku wadata waxan oo ka shaqaynaysa. Haddii ay noqoto ta halkaa lagu laynayo ee dadka shacabka maanta la laayay, xukuumadda ayaa dusha looga saaraya, cid gaarahoo lagu tilmaamaya, weliba cid bara saabka ninkaa dee waxa weeye taliska Ciro mas-uulka uga ah halkaa jooga ayaa mas-uuliyadda qaadaya, dadkiisiina laynaya oo dadkiisii laayay oo usoo raacay xukuumadda nooc walba isugu jirta ee qabaayilka Somaliland oo dhan ku wada jiraan, ee ninka la yidhaahdo Muuse muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cirona uu ku hogaaminayo. Ciro waa dhegweyn, wax allaalihi wuxuu ogyahayna walaal ma jirto. Waa ninkaa waxa weeye isagoo wasiirka la fadhiya lagu leeyahay ra'iisul wasaaraad la fadhidaa, waxa weeye maamul baa tahay. Midda kale, indhala-aanta xukuumaddan iyo inay dadka indhaha ka ridiso waxaa kuu cadaynaysaa iyagoo meeshii lacagta lagu qaybinayey ee waxa weeye dadka dowrs muxuu ahaa caawimada la siinayo iyagoo hoos fadhiya oo maxaan ku dhahday boorkii weynaa iyo wixii oo dhan oo dushooda saaran yahay ayay lahaayeen wuxuu la kulmay wefdi heer sare ah oo dowladda ka tirsan.
Waxaad iga wadataa Waxaad iga wadataa Xukuumaddu barakacayaal bay ahayd.
Waa caawimay ku dooranayaan. Haa, caawimay. Barakacayaal bay la fadhiday, daasad bay sidataa Somaliland daasad
Mayada xukuumadda lafteega barakacayaal ahayd.
Waa xukuumad barakacayaal walaalo gaajoonaysa weeyaan. Meelahanna waxa la doonaya in lagu dawarsado. Iminka meeshii la gubayey waxa la doonaya in la idhaahdo daba baa ka dhacay Somaliland. Meeshii kale maxaan ku dhahdaa dagaalaha ka soconaya, ammaankeedii baa doonaya in Somaliland shaki la geliyo. Waxaa la doonayaa in Soomaaliya aynu la mid noqono. Markaa wax badan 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 oo fog baa Somaliland waxa weeye ku dhex jira. Somaliland waa lagu dhex jiraa, dad badan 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 oo Soomaaliya kasoo duulay baa ku dhex jira. Sankadhuuriga iyo dadkaa midmadooweyn Soomaaliya ku caayino Hargeysa ay kula dhex fadhiyaan awow, Hargeysada laftigeeda ay kula fadhiyaan.
Ninkan odaga ahee waxa weeye madaxweynaha dabada ka wata ilmaadeerka yihiinna, dee waaba qaabeeyaha siyaasadda Soomaalida, weliba arrimaha dibaddu ku shaqo leeyahay. Bahash meel xun bay maraysaa in adeer. Shacabka reer Somalilandna in badan wax way fahantay. Anigu mar kastaba Ilaahay waan ugu mahadnaqaa. Maalin baa jirtay aynu halkan wada joognay berigii doorashooyinkii oo dadku indhahay naga dhici jireen oo oran jireen, waar ma naga aamusa, ma dowladda imika cusub ee hadda waxa weeye imika la doortay baad doonaysaan inaad indhaha qabataan baana laka oran jiray, oo waxa weeye aad cidlaha ka wax ka mucaaradaysaan, maxaa idinka maqan, waxaasee nalaka oran jiray.
iyo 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 maxaynu Cabdiraxmaan ku mucaaradna? Waxa ma hayne arkaynaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin maanta Ilaahay baynu mahad ugu naqaynaa dad fara badan oo caawa halkan waxaa jiray isaguna qol kaloo halkan ka furan oo yaroo aanu habar jeclaa ahoo la idhaahdo Burcaawi ayaa isaguna aad iyo aad iyo aad caawa, waana dadkii aadka ugu ololeyn jiray. Ayaan cabaar yar fuushanaa, dabeedna gruubkaasaan cabaar saarnaa, dabeetana waad yaabaysaa waxa sidii wax u fahansan yihiin dhallinyaradaas iyo dadkaasi wax u fahmeen. Barina waxa weeye de waa ninka arkayo inta ciidankii iyo ummadii iyo dhallinyaradiiba laga soo wada qabtay, wax dareemi lahaaye, wax fahmi lahaaye, cadowga iska qaban lahaa, ayaa inta qoryihii laga tuuray baa maanta qoryihii laga dhigay, hubkii laga dhigay, oo waxa weye dowladda waxa weye xukuumadda Ciro lagu dhex daray oo xiriir lagu xireeyey, ayaa si allaali sii doonto laga yeelaya.
Iyo xiriir lagu xiray.
Waxa weeye annaga horta bari haddaanu nahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baana loogu tuntay. Waxa weeye iminka annagu waxaan isleeyahay maba goosataanbo khaatibadiina iyo waxa weeye meelihiinaaba iskala galgalataanba, markaad wasiir yar iyo madaxweyne iyo wax ka heshaan madaxweyne ku-xigeen. Waayo maanta Somaliland in adeer waynu arkaynaa, runtii aad baa sharafteedii loogu tuntay. Wax la cunayo iyo wax lasoo qaadanayo iyo wax lacagayo oo qof weliba shaksi wax taraya mooyaane, wax dan guudaba Somaliland lagagama sheekaynayo oo lagagama shaqaynayo. Wax dan shaksiyabaa waxa weeye meel walba loogu jiraa, dan shaksiyabaa waxa weeye Somaliland lagaga shaqaynaya. Marka Ilaahay Somaliland ha u sahlo. Somaliland waa dhiigeennii iyo dadkeennii iyo ummadeennii iyo waxa weye ciideennii weeyaan. Laakiin cid howlgab bayna qabsaday, howlgab waxa weeye ku gaboobay meesha la idhaahdo Sweden, cimrigiisiina mucaaradnimo ku qaatay iyo caqligiisiiba Talana aan hayn.
Finland, Finland. Finland. Finland.
Finland, ha, Finland buu ka yimi, waa aad iyo aad. Finland cimrigiisii ku qaatay, waxa weeye howlgab kaga yimi, caqligiisii iyo maxaan ku dhahday wixii uu isla hayay intii waxa weeye gaabgaabsiga ahaydna mucaaradnimo ku qaata. Marka waa ninkaa dhinacyada la hayo ee waxa weeye meeshii loogu taliyay uun yeelaya, talana ma hayo, maxaan ku dhahdaa, tusmana ma hayo, oo odagaa gaboobay ee waxa weeye aan dhinacna u soconay. Isaga waxa weeye dee maanta cimrigiisa ahayd inuu waxa weeye uu masaajidka iska galo, iska fadhiisto, inkastoo dee masaajidka cid walba u siman tahay, haddana maanta dee nin Somaliland u talin karaya maaha. Marka Ilaahay Somaliland ha u sahlo ilmaada reyaal. Somaliland waynu jecel lahay, waa dalkeennii weeyaan, cid inaga jecelina ma jirto. Laakiin hoggaan xun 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 baa ina qabsaday oo aanu arkaynay, harena u arkaynay, dadka nala arkayna Ilaahay khayra siiyo, aad iyo aad baan ugu ducaynayna, wayna mahadsan yihiin dheergaradka ah reer Somaliland. Sidii markaa waxaan la iska qaban lahaaba hadda loo soo jeesanaya. Iminka horta dadku markay isku wada mowqif noqdaan ee ay arkaan meesha waxa weeye balaayadu kaga soo neefayso, ee maxaan ku dhahday meesha dhibaatadu ka haysato, markay arkaan inaanu hogaankoodu shaqaynayn, inaanu madaxweynaheedu shaqaynayn, inay cid gaara shaqaynayso oo waxa weeye waddanka joogta, markay arkaan ee dhammaantood wada arkaan, ayay insha Allahu tacaala ay waxa weeye iska qaban doonaan ninkan. Dowladana dowlad raagaysa maaha, xukuumad raagaysa maaha, waa xukuumad been ku dhisan. Waa qofka been sheegi waaya ee beenta sheegi waaya, been burburin waaya, waa la xidhaya, jeelkaa liinta lagu siinaya, afkaa la qabanaya, Facebookiisa laga jabinaya, waxa weeye si waa la caburinaya, caburin toosa baa socota. Inta guulwadaynaysana dee iyaguna waxa weye been iyo runba dee way iskala jaan qaadi karaysaa, iyagu waxa weeye caanahooda yar iyo gurigooda yar haddii loo buuxiyo, calooshooda yar loo buuxiyo, dee waxa weeye awalba fikir saasoo sii weyn may lahayn. Markaa Somaliland Allah ha u sahlo, ilmaada rayaal, Allah ha u sahlo. Maantana wadinkii maqlayay, maamul baynu imika nahay, maamulka Somaliland dowladdiiba way ogoshahay, adigu maxaad ku diidaysaa awow?
Maa walbaynu maa walbaynu dowlad ahayn dhuuri Khadar Dhukur, awalba maa walbaynu hayna.
Waxaan weydiinayaa. Maa walbaynu dowlad ahaynba waa layna yidhi. Maxaa markaa bal dowladda soo hadlaysee, bal waa idinka baxayaa, ragga kalena waa naga baxayaa, bal dowladdii baa soo hadlaysa oo le maa walbaynu dowlad ahayn bay leeyihiin. Xukuumaddii dhammayd aynu aqoonsiga u diranay, caalamka u diranay inay wax inaga celiso adduunka
Iyadoo welibana iyadoo welibana idaacad caalami oo wareysanayso BBC da, halkay iska difaaci lahaayeen BBC da, iyadoo ah la shaqeysa Soomaaliya la shaqeysa, halkay iskaga difaaci lahaayeen inuu jawaabteedii uu siin lahaa, xataa isagii uu nuukinayo lahaa maa walbay ahayd maa walba ahayd.
Dee waayo xukuumaddii baa saa hadlaysee dadku shacabka ahaa walaa waan kaaga baxaya.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waa naga tag, calaykum salaam. Taadana dooni mayna, soco deg. Asliga qaado.
Yaa hayda inaad isku reebi baad tihi shaqaan ku jiraa, laba mir baa chance haystaa.
Inaad waxbaad noo sheegaysaa, waxaad noo sheegaysaa un waxaad ma kolbaad wax noo sheegaysaa?
Maya, horta dhegeyso, waa horta qolkaagan berigii hore qol siyaasadii waxaa lagaga hadlaa buu ahaan jiray. Iminka dadka soo galaa waa dad burbuuran oo way iska hadlaan oo way tiras bay meeshan soo galaan. Walaalow yaaca reeri sameeya meesha, qofku laba kelmadood muhiim u dhahaa waa muud baana la iska galaa, laakiin qof maanta oo dhan hadlaya hadlaya wax laga faa'iidayana jirto.
Maxaad waayahay? Bal maxaad ka hadlaysaa? Aanu ku dhegaysana, bal hadalkaaga maxaad ka hadlaysaa? Bal sheeg waxaad ka hadlaysid, maxaad ka hadlaysaa?
Midda idin sheegay waxa weeye.
Wataa kugu bilaabantay commentigii tuurtee kugu bilaabantay, ku soco.
Horta ilwaaday, anugu qolkaaga adaan ku imaadaa, qolkaaga ciyaal yaryar oo moderator aad u dhiibtay oo miyi ka soo wada galaya, horta inay aniga tuuran. Anigu qolkan xubin baan ka ahay, ma fahantay? Qolkan mimbar baan ka ahay, xubin baan ka ahay. Dadkan miyiga ka soo galay ee abaari keentay aniga horta qolkan igama tuuri karaan.
Bal dadka horta afka hala gelina jooga, dadka comment, dadkii commentiga xataa kulama dhegeysan karna, hadalkiisa naga qaadan.
Eeg, dhegeyso, haddii aan imika hadalkayga la rabin intaanan hadlin, walaal biliis hadalkaaga ma rabno idhaha, khalaas, si degan oo mas-uuliyad ku jirta.
Commentiga usoo qora, usoo qora commentiga ma doonaysa inuu
Anigu dad community jooga baa anigu ayaan la hadlaya anigu adaa qofne.
Qofku ninka
Anigu keligii kuma dhegeysanaya, dad baa ku dhegeysanaya. Anigu maan hadlayaa, dad baa ku dhegeysanaya. Rabitaanka dadka 60-ka qof baanu eegaynaa. Soo qora.
Maya, Rabitaanka waxaas kuma xidhna. Qofku adigu ku martiya ee fikirka la isku weydaarsanaya, marka ku ixtiraam qof walba fikirkiisa.
Waxaan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Ciro hadduu cad yahay iyo hadduu da' yahay iyo hadduu waxaan kurkartoon yahay, walaalow xiliyo rag buu ku fadhiyaa, dhab libaax buu ku fadhiyaa Ciro. Rag baa meeshan keensaday, rag baa ilaashanaya. Shalay isagoo macaaradaan carari karay raggii kursiga saaray ee ragga ku dullaayay ee xoogga ku koray ayaa adeer maantana jooga. Qof hadduu fartaago waa la dilaya. Anigu midhidii ma qarinayo. Soo maanta miyi lagama, soo maanta miyi lagama mudaharan. Hay muud galda inaad runtaas sheegaya. Soo maanta tuuleer lagama mudaharan. Soo laba meyd maaha. Maalin kastoo 10 qof meel iskugu yimaado ay taayir gubaan, ugu yaraan saddex waa inay meyd noqdaan ama afar. Waddanka sharci baa ee horta inaan deel waad muud gal inaad inaad
Maxaa kuwii buurta gaclibax loo dili waaye? Ku soco bal, ku soco.
Walaa dili kala Hargeysa joogaani. Waxaan idiin sheegayaa.
Waayahay. Markaa adigu ma ku faa'iidi doontaa waar anaga hana odhani, ma ku faa'iidi doontaa taa adiga markaad leedahay dad baa la dilayaa?
Horta ma hadlayo waado marka hadhow tolo marka
Wallaahi adaa madaxa lagaa tooganaya. Hadal waxaanu rabnaaba inaad hadalkaaga inaanu dhegeysano iyo fikirka inaanu doonaynaaba. Isku soco.
Dhegeysta, laba qof haddii ay meel istaagaan ay buuq sameeyaan, midh baa mayda. Waddankan sharci iyo dowlad buu leeyahay. Wallaahi madaxa la iskaga istaagay. Soo maanta tuulo hawi meelaa inta la yaacyaa, soo caawa qaar meyd maaha, qaar kale la laynayaa. Waddankan cid far taagi karta iyo cid hadli karta in adeer ma jirto. Run baa idiin sheegayaa, wallaahi only.
Iska hadla.
Dee daa walaal, ina turto ma ahayn horta, ina turto ma ahayn, ilwada ina turto ma ahayn. Daa iminka horta waa kuwa ugu fulaysan ee waxa weye ninka sidan u hadlaya waa kuwa ugu fulaysan ee ugu jilicsan weeyaan. Hadal ma qaataan oo waxa weeye hadalka adkaysi uma laha, waxna iskama celiyaan. Runtaan walaahi kuu sheegayaa.
Haa, kelmad baan dhahayaa yarkaadii.
Maya, horta inaad intaa yar hadalkaa yar halkan ninkaas ka siidhi baan laba qodob kasii qaadanayaa. Labada qodob aan kusii daraya waxa weeye, aniga iga laftigayga Hargeysa dhexdeeda nimankan, aniga waxa weeye nimankan afka duuduuban ee mooryaanta waxa weeye 40 sano ay qatanaayeen, anigoo weliba ka mid ah raggii soo saaray ee waxa weli raggooda soo saaray ee raggooda baryayeen, anigoo ka mid ah ayay waxa weeye Hargeysa dhexdeeda waxa weeye wallahi xildhibaan xitaa golaha deegaanka baa ku jira, soomaad garan. Marka waxa weeye kuwa weliba ragga ii soo diray waxaa ku jira rag, maxaan ku dhahdaa, kuwa golaha deegaanka baa ku jira, soomaad garan, oo aan halkan waxba ka sheegi maayo imika. Marka ilmaada reyaal adkaysina male, waxna iskama celiyaan. Hadday waxa weeye qof hubsita arkaana fayf bay gelinayaana way cararayaan, sidaana uga faataa bakhlaynayaan. Marka waxa weeye waxa laga yaabaa inan ka yar anagoo aqoon fiican iskuma lihin, laakiin waxaa laga yaabaa waa kuwii buurta waxa weeye laga soo rogay baan u malaynayaa siduu u hadlaya. Anagoo aqoon fiican iskuma lihin, laakiin waa kuwa ugu fulaysan marka Hargeysa dhexdeeda joogaan. Hargeysana waxay ku joogaan waxaar ma soo lamaba arkoba oo saasay u dhuundhuumanayaan iyagoo waddankoodii jooga. Markay qolalka fulaana saasay u hadlayaan.
Bridgeka ma soo gaadhaan, xaafad meesha leela gacanta ma soo gaadhaan, moogtay madaarka markay ka soo degaan masallahay joogaan.
Haa, aad iyo aad. Marka ka yar waxa weeye waa raggii buurta weeyaan. Cidna wax kama qaadi kara, laakiin haddii loo soo jeesto waxa weeye waa dadka ugu fulaysan weeyaan. Wallaahi inaan cid ka fulaysan jirin oo weliba ka jilicsan, samaad garan. Haddii weliba iyagoo cid uga fataxuni maanta ma joogaa, ma jirto in Hargeysa dhexdeeda inta laysku bilaabo. Odagaasoo 6 bilood mise bilood buu joogaa talow?
Ilwaad sii Hadalka iyana waqtigaa dhacaya walaale, iyago lagu soo noqnoqonay nimada hoose soo
dhowrkaa bilood jooga. Okay, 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 naadeer, ku socda, ku socda.
Haye.
Kelmadeeda ma dhahaa, kelmadeeda dhahayaa. Horta qofkii Haa, qofkii fikir aad baan idin salaamaya gabadha qol kale iyo inta banalka saaran.
War bal ku soco, hey hey, ku soco.
Waxa weeyaan horta qofku fikirkiisa isagaa u xora, xukuumad kuma matalo. Dee waxa maad aragtay markii laga badbadiyana qof walba dee maaragtay baasha la reereeyo ee dad caadifad ee shalay toolaan ogeyn, dee dadku say u dhaqmeeyeen lalahaa waxba ma samayn kartaan, huwan baa tihiin, kan baa tihiin. Maanta oo xilkii 7 bil uga sii Ikaad walaal ikaad, anu cidna ma caayin, reerna ma caayina, fikirkaygan cabirayaaye.
Waa mid noocaasa weeyaan. War meesha nooga War waad Caaysa waanu foognay qolalka kale waxaad tidhaahdeen fuck off, stupid yo.
Ikaad.
Soco soco, dadkan dadka daalan ma rabno. Jay, soo dhawow arkow jay ma siin horta hadalka.
Waa JC iyo
May aar waa Salaamay aarka ku socda.
Ah, Jayba.
One minute waan soo gelayaa, meel baan ku dhex jiraa.
Haye.
Iga raali noqo.
Ha, Fadxiya waan kusoo qabanaya, ku soco. Aarka u qaada, aarka u qaada baaska. Ma lay maqlaa talo?
Qofka adiguna sugaysa caawiya.
Ha, adaan kula hadlaya. Khayr wallahi, bal ku socota. Waxaa la leeyahay laba saddex qof hadday soo baxaan labana madaxa ka tooganaynaay. Ku soco.
Inaadan waa iska hadal, waa iska hadlayaan, maxaa ma samayn karayaan? Cid ka Itaaliya lama jirto. Dadka dhulkoodana dee cid ku haysata walaa dowlad walaa shacab cid ku haysta dadka dhulkooda ma jirto. Meeshan khalad badan baa laga galay, lacag badan baa laga helay, marka wixii baa loo qaadan kari lahay. Marka dhibta ay geysanayaan shalay inaad tidhaahdid waxaanaa la sameynayay oo aad tifiyada ka calaacashid wixii shalay aad dadka ku eedanaysa, aad haddana aad wax ka daran samaysay, inaadan waa ceebun. Hadday wax dileen may sii joogaan meesha? Inaadan waxaad moodaa xusbigan dadka la socda gebigooduba inay ummadda kale dilkooda iyo munaafaqadu ka shaqeeyaan, laakiin cid uga futuxi ma jirta. Dee deegaankana dadka iskale yaa iskale, ayagu mana wax laga weydiinaya. Meesha horta waxaa la isugu haystaa, dadku ma fahamsan, wuxuu haystaa in dahab laga qodanayo, laakiinse macdana dahabka ka qaalisan baa meesha ku jira oo qaybta ugu liidata waa qaybtan laga sameeya baytariyada aynu moobilada ku isticmaalno. Qaybo kaloo ka qaalisan baa ku jira. Markii hore kambani la siiyey wuu jiray intii dowladdii hore joogtay. Taasi inta yare ay kasoo qodo dadka shacabka ee deegaanka iyo waa kala qaybsan jiray shirkadda. Laakiinse iminka waxaa timi meeshii awoodo kale, dad kalaa shirar ka galay oo dowladda u shaqeeyo, qaar wasiireeye, qaarna wasiirre xigeeyihiin. Waa la ogyahay, waxba inooma kala qarsoona. Laakiin hadday meeshaa ku soo noqdaan, wixii ka raaca iyagunbaa ka mas-uula. Dhibta maanta taalada dowladdan baa laga doonaya, ama gobol ha ku sheegto ama ha ku sheegto meel kale. Waayo dad deegaankooda jooga in la laayo oo laayo qasab baanu macabeerina ku baabiirana, horena looma yeelin, imkana la yeeli maayo. Lacagtay qaadanaya waa billions. Inay dadka iska afgar iminka waxay isku toosiyeen kii magaalo joogay, kii miyi joogayba meeshii bay isugu tegayaan. Laakiin marka hore inay dadka iskala macaamilaan bay ahayd, laakiin imika iyagaa buuq tuntay oo meesha markay dhimasha tagto maxaa la isku dilay baa la odhanaya, wixii waa la baarayaa. Waxaan la filayn baana meesha yaallo. Macnaha lacagta laga helaa meesha waa khayral macquul, laakiin dadku ma oga, waa dad iska masaakiin oo dee reer miyi. Marka aad baa lii salaamaya inaad.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow Kaysow.
Jay wuu mashquulsay. Jay, markaad chance
Waa dhaway walaal, waa dhaway.
Ku soco.
Waa dhaway. Maana hadla?
Haa walaal, ku soco.
In adeeray, meeshan waxaa loogu yaacaya ayaa meesha yaalla marka hore. Marka waxa weeyaan dadka deegaankiisa iyagaa meeshan iska leh, inay ilaashadaan baa meesha taalla. Ciddan lasoo dhex marayaana waa cid innaga deegaankeenu ka mida marka hore, oo dee waxaan oo waxa weeyaan dee qof meel fog kaaga soo duulay waxba kaama qaadi karo, laakiin adaa lagu soo dhex maraya. Marka inaguna inaynu foojignaana loo baahan yahay, wixii xaggaa inaga imanayana aynu mid ka noqono hadaynu subera wallah. Dadkan la laayana waxaan ka odhi dee maanta iyaga ugu xun tahay, dee waynu aari doonaa haddii Allahu yidhaaho. Cid inaga xoog rooni ma jirto. Tii ay nagu sameyn baynu ku samayn doonaa haddii Allahu yidhaaho. Marka waxaa loo baahan yahay intaynu is urursanno inaynu deegaamadeenna iyo duulimaadka laynagu soo qaaday aynu difaacno. Macdintu waxay taallaa inta subeeriyadunba, inta subeeriyaddu ay taallo unba waxa weeyaan unba khayraadkuna yaallaa. Inta loo soo tashanayo ee magaranaysaa lagu xisaabtamaana waa intaa. De waa adiyo waxa weeyaan adiyo ragnimada. Marka ilmaadeeryaal ku socda, waxaan leeyahay markaa waan isdifaacayna haddii loo yidhaho isdifaacayna, cid wax naga qaadi kartaana ma jirto.
Bal marka horta marka Waxay fiicanay dooda ku yar wanaagsananaysaa in la ballaariyo laga dhigo maxaa ku dhahay, adigoo degaan ahaana difaacaya degaankaaga oo degaan ahaana u hadlaya, laakiin ha soo koobin.
Waan salaamay.
Waxaa jira dad badan oo Somalilandta kale ah kula fakara, kula dareena qaba inay waxyaabaha socdeen ay khaldayin, wax khalad ay yihiin. Soo dhawow Jeyo walaal.
Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaysi aan ku saxa, gobolka ugu macdanta badan Somaliland waa gobolka Sanaag. Haddii la yidhaha macdanta khayraadka, haddii la yidhaha waa gobolka Sanaag, waana gobolka ugu weyn. Dee waxaa weeyaan geographiga waad eegi kartaa, dhulkoo dhan waa run, macdan way ku jirtaa, laakiin xaqiiqda dhabta ah waa taa weeyaan. Gobolka ugu biyo badanna waa gobolka Togdheer iyo Sanaag. Meel walbana biyuhu way ku jiraan, laakiin dadka reer Somaliland khayraadkooda ma arkaan. Marka taa halkan haddaan kaga gudbo, horta ma aha in wakhtiga la yskaga lumiyo dheb libaax. Waxaa weeyaan waa caqli badan ma laha. Adeerkay baa meesha ku fadhiya, waxbaan dilaynaa. Waa dadkan yoyootanka qolalka intay soo istaagaan, waana fulay fulayga wax ka ula badan baa la yidhi. Afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, cadowna waxba kaama tarto. Marka dadkaasoo kale wakhtiga ha iskaga dhuminina, iska tuura, waayo waxba idinkuma kordhinayaan. Waxaa fiican siyaasadda in la kala faa'iidaysto, fikrado la kala qaato yaa wanaagsan. Cadowguna waxay isticmaalaan dadkaas jilicsan ee wiigga ah yay isticmaalaan. Marka taa haddaan halkaa kaga gudbo, aan u soo noqdo waxaa ka socda gobolka muxuu ahaa Geeska Afrika. Maanta waxaa wararka igu soo gaareen meesha la yidhaha gobolka Sanaag, Ardaa iyo Dibqarax, in halkaa ciidan lasoo dhoobay oo la doonayo in maaragtay weerar lagu soo qaado Ceergaabo. Arrinkaa reer Ceergaabo iyo reer Sanaag iyo reer Somaliland oo dhan ba ha ka diyaar garoobaan. Waxaa socda mu'aamarado Somaliland loo dejinayo. Muxuu ahaa, dowladdanna waa dowlad jilicsan. Waxaynu ognahay in xaggana la odhanayo ciidamo ayse soo dhiibay, xaggan erge nabad baad socoto, dhinaca kalena waxaa laga abaabulaya dagaal baa laga abaabulaya. Marka wax isqabanaya ma aha, waxaa weeyaan waa hoosaasin reer Somaliland.
Dadkan Xataa Jeyow, dadkan xataa gudaha soo gelaya waa dadka hadhow caawin lahaa kuwa dibadda ka soo gelaya. Ku socda.
Haa, dee waan u sheegnay ciidanka, waan u sheegnay Nimcaan Gaaxnuug, fariin baanu gaarsiinay. Ciidankaa isa soo dhiibaya waa in laga feejignaadaa, waa in la hubiyaa aaggaa, waa in laga qaadaa, waa in aaggale la geeyaa.
Waa in maaragtay ciidanka sirdoonkiisa la dhisaa, waayo sirdoonka Somaliland waa shutdown, dowladdana xidhay, iyagaa ugu talagalay. Waxaa weeyaan markaa sirdoonka Somaliland ma jiro. Waddan hadduuna sirdoon lahaynna waa halka laga duminayo. Waxaynu ognahay Iiraan ilaa maanta sirdoonkoodii dadkii lagu dhex samaystay yaa drones intay ka dhex diraan weerara gudahooda waddanka Iiraan. Waxaana waa sirdoonkoodii oo mataqaanaa dhicisoobo feelgaroobay weeyaan. Haddaan u soo noqdo safarkii muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro, dee waad maqasheen, safarkaasi fashil buu ahaa. Waxaa weeyaan waa safar cadowga Somaliland lacag looga doontay, wejigabax bay halkaa kala kulmeen. Waxaan maqli jira ceeb looma dhinto. Waa nimanaan ceebta maaragtay aan waxba iskaga dayin, waa nimanaan xishoonin mataqaanaa. Xitaa waxaa la ii soo sheegay wasiirka awqaafta iyo diinta inuu la yaabay, uu yidhi: "War niman yahow, maxay tahay sidan aynu u soconno? Qorshahan aynu ku soconno qorshe wanaagsan maaha. Aniga mataqaanaa waxaad ii soo sheegteen." Waayo wuxuu ahaa ninka keliya carabiga garanaya u turjumayey. Wuxuu yidhi: "Dee anigu mataqaanaa dadkii sidan iskumayna ogeyn." Marka waxaa la yidhi: "Adigu iska aamus, mataqaanaa haddaadan raalli ka ahaynna markaad waddankii aynu ku noqonno dee iska tag, laakiin annagu qorshahan aanu wadannaa." Qorshahaasoo ah dee in cadowga Somaliland lala heshiiyo, in Somaliland la kala furfuro, in dadkeeda la iska hor keeno. Muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro waxaa la horgeeyey hay'ad muxuu ahaa caawimaadda Qadar u qaabilsan. Halkaasaa lagu soo sawiray ra'iisul fi arli Soomaal, Somaliland madaxweynaheedii. Yacni waxaa weeyaan sharaf dhac, weji xumo. Waxaan maqlayay lacagta la soo siiyey $2 milyan waa quursi. Muxuu ahaa shirkan waxaa ka dambeeyaa la yidhi shir kaloo soo socdoo ay Qadar qabanqaabin doonto oo mataqaanaa lagu qaban doono ama Qadar ama Turkiga. Marka cadowga Somaliland inay maaragtay ay la shiraan dee waxaa weeyaan waa Jaamac Gabuush. Halkaa waxaa lagula shiray oo ka tirsanaan jiray Nabad iyo Nolol, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, nimankay Waddani isla socon jireenay ka wada shaqayn jireen duminta Somaliland yaa lagula shiray, iyadoo Farmaajo uu yidhi: "Anigaa idinka caawinayo muxuu ahaa nimankan bariga Sool, mataqaanaa aniga i taageera sidaan xukunka ugu soo noqon lahaa fail state Soomaaliya. Muxuu ahaa Deni ha taageerina." Waa tii Cabdiraxmaan Ciro markii hore uu Deni yidhi: "Waxaan kugu taageeraynaa sidaad u qabsan lahayd xukunka fail state Soomaaliya." Marka waxaa weeyaan ninna kafantaaduu tolayaa, adiguna kabihiisaa tolaysaa. Nimankan markaa kabahooda waxay tolayaan cadowgooda, cadowgaasoo aynu garanayno oo cadowga Somalilandna, iyagana kafantoodaa la tolayaa. Marka waa doqonnimada, waa caqli xumada, waa damiir xumada, waa iimaan darrada haysato xukuumaddan iyo nimankaa juntada ee la shaqeeyo. Marka halkaasi ceeb baa ka soo raacday. Waataad maqlayseen Qadar Dhukur maxaa la kariyey? Waa kiin uu lahaa gobol baynu nahay, wax kale nalooguma yeerin, waxaynu nahay baa naloogu yeeray. Yani waxaa weeyaan meeqaamkii Somaliland hoos buu u dhigay. Kaasoo miidhan buu wuxuu ka dhigtay chief of staff, wasiirka madaxtooyada oon u qalmin, ood xitaa aad u dhiibi lahayn meel dabakaayo ah iyo gaari gawaaridan lagu iibiyo mataqaanaa lowska iyo nacnaca aad u dhiibi lahayn, oo mataqaanaa Yurub ku soo saaqiday. Kaasoo miidhan baa chief of staff laga dhigay. Shaqada loo dhiibay mansabkeeda aan lahayn, qabyaalad, nacayb, cunfi uu ka buuxo oo qof jiran ah, dadkaasaa loo dhiibay oo ehel u noqday xukunkii. Markaa Somaliland meel xun bay ku socotaa. Waxaynu kaloo maqlaynay maanta in gobolka Awdal meelo ka mida dhinaca xeebta ciidan la soo geliyey oo halkaa la doonayo in mu'aamarad laga sameeyo. Markaas Somaliland meel walbaba waa laga soo galay. Waxaana waxaa ugu wacan dowladdan daciifka ah ee mataqaanaa liidata, Mataqaanaa ninkan muxuu ahaa odaygan xanuunsanaya ee kiniinka liqa, kiniinada ku socda la keenay, ee inta badan hurdada ku jira. Marka dhibaatadaasaa Somaliland ka taagan. Waxaa kaloo jirta ood maqlayseen maanta in maaragtay Agabar maaragtay halkaa ay dadkii ay kaceen. Xaqiiqduna waxay tahay dowladdan iyo tii ka horreysayba iyagaa u saxiixay dadka cadowga ah, dadka cadowga Somaliland ahaa yaa waxaa loo saxiixayaa mataqaanaa inay gurtaan resource-ki. Oo mataqaanaa ninkani wuxuu ku xidhan yahay Fahad Yaasiin, Jaamac Gabuush baa percentage ku leh, kuwo kaloo wasiirada percentage ku leh. Marka waddankiiba waxaa laga dhigtay mashaariic. Maxay ahayd dowladdii hore Muuse Bixina waxay ahayd inayna dadka waddanka ku soo sii deyn, inay ka qaaday ahayd shatiyada. Kuwan iyagu shatiyo iyo laysan ay ka qaadaan iska daaye, waabay ku soo gurayaanba, wayba ka sii liitaan dowladdii hore. Waxaynu ognahay kambaniga Tayo leh, Tayo la yidhaah, ee Cabdirasaaq Khaliif, muxuu ahaa ninkii kaadidiisa cabbee kitaabka ku dhaartay, in maaragtay magafahaas maantana bariga Sool isu soo sharaxayo inuu ka noqdo halkaas maamule, inuu kambaniga Tayo ee electriga kambaniga inuu isaga share-ka ugu badan 70% inuu leeyahay. Dowladdan way og tahay. Xirsi yaa keenay waagii oo siiyey share. Waxaa kula ahaa Saylici, share kale waxaa ku sii ahaa mataqaanaa barasaabka Berbera, muxuu ahaa Cidin. Waxaan oo dhan waynu ognahay, annagu waxa ma qarino. Waxaa kaloo jirta in laga qaaday ahayd oo la siiyo qof waddani ah reer Somaliland in la siiyey ahayd in laga qaado, laakiin ma siinayaan, waayo iyagiibaa shuraaka kula ah. Waxaynu ognahay ninka Enow la yidhaa ee ku soo dhoweynaya Cabdiraxmaan Ciro Nairobi, ee la socday Fiqi Mooryaan, Fiqi oo ka soo horjeeda Somaliland, inuu kiniisadaha la galay markuu Maraykanka iyo Yurub uu yimid ee uu Somaliland uu lahaa yaan la aqoonsanin, inuu Fiqi la socday Enow. Enow xaguu joogaa? Enow waa ninkan macdanta ka guranayo, waa ninkan lithiumka guranayo Somaliland. Yacni waxaa weeyaan waddankan markaanu idin leenahay sharcigiisi ma shaqaynayo, oo waxaa weeyaan cadowgiisibaa ka dhex faa'iidayo oo ka dhex shaqaysanayo, oo dowladdanna raalli bay ka tahay, iyagaa ku soo hoggaaminayo. Waa ayaan darrada shacabka reer Somaliland haysato. Shacabku way khaldameen, fartooday eedeen, dad khalada, dad khaldan bay doorteen, cadow bay u doorteen Somaliland. Maanta dadka haysta waa cadow. Dadkaa bannaanbaxayo xabadda ma aragtay, waa tan labada qof ay ku dhimatay, looga aabiyeeli maayo. Waxaa weeyaan waa dadka waa la laynayaa. Dadku annagu waa horaanu nidhi, war waxba dhulkaya idinka oolin. Markaanu lahayn waxba dhulkaya idinka oolin, diyaargarooba shacabow, qoryihiinna, rasaastiinna, wax walbaba dhigta. Waxaa weeyaan taariikhdu wayse soo celisaa. Reer Somaliland waxaa weeyaan waxba ma maqlayaan. Nin Amare la yidhaa oon saaxiib nahay oo Tigree ah yaa waxaan ku yidhi dagaalkii Tigreega markuu dhacay, Amaro, waxaa laga yaabaa in haddana sidii waagii Mingiste aad qaxdaan. Wuxuu igu yidhi, "Jeyo, ma dhici karto." Waxaan yidhi, amay taariikhdu isa soo celisaa? Dee nimankaasna runtii waa niman aad u dagaalamo oo dagaalyahaniina oo ishabeeyey, laakiin mid bay ku khaldameen markay Abiy Axmed la dagaalamayeen. Abiy military technology buu keensaday, drones buu ku jebiyey, diyaaraduu ku jebiyey. Marka nimankaa waxay garan waayeen, iyagoo wax walba haystay, technico, hub kasta, nooc kasta haystay, military technologyga inay la yimaadaan yay ku failgaroobeen. Tii oo kalea hadda Somaliland ka socoto. Somaliland weliba innagu waynu ka sii liidanaa oo muxuu ahaa marka la eego reerka keliya ee dadaalay waa SSB. SSB na waxaynu ognahay halkii la dhigay, oo SSB iyagaa hubka soo iibsaday, iyagaa isdiyaariyey, iyagaa ma aragtay waddanka difaacay, iyagaa maleeshiyaad sameeyey. Iyagana markii dambe odayaal waa loo qayilay, halkay ku dambeeyeen yaynu ognahay. Laakiin kuwan galbeed ka jooga iyagu ismaba ogaba, wax uu diyaarana ma jiro, waa sacaboloy. Maanta haddii la soo galo waxaa weeyaan heeska victim baanahay yaa u shidmaya victim. Marka waxaan dadkaygaani waxaan ugu baaqayaa, war diyaargarooba, aakhiri sabankii baa la joogaa, wakhtigii fidnadaa la joogaa. Qof walba qorigiisa iyo rasaastiisa waa inuu haystaa, xitaa dumarku waa inay training qaataan. Laakiin inaad haddana mar labaad aad tidhaahdo waxaa weeyaan maanta waxaynu aragnaa in nin agaasime lagu sheegayey uu ku wiirsanayey SNM-ta dadka halgamka soo gelay Uu yidhi Balligubadle yaa lafihii iyo mataqaanaa waxay leeyihiin buu yidhi halkaasaan laxoox ku cunnay. Yacni waa nin dhanoo agaasime ayaa sidaa SNM-ta ugu wiirsanayo. Marka waxaana waxaa u suurtageliyey dowladdan iyaa mataqaanaa u suurtagelisay oo heerkaa gaarsiisay ninka agaasimaha sheeganayo inuu maanta uu maaragtay SNM kursigaa uu ku fadhiyo iyo xorriyadda uu haysto iyada ay u keentay ee uu ku xaragoonayo SNM baa u keentay. Laakiin heer maanta waxaa la gaaray SNM la caayo, lagu wiirsado. Halkaana waxaa dhigay dadkii ay u soo halgameen ee dowladdan mataqaanaa ee tabarta daran ee jilicsan ee cadowga ku soo hogaaminaysa waddankeedii ay SNM maqaamkaa maanta ay ka joogto. Waa xaqiiq, waana dhab, waanaad arki kartaan haddaad cajaladaha aad dhegaysataan ninkaasoo laga soo duubay agaasimo sheeganaya. Waxay ahayd in jeelka loo taxaabo, laakiin yaa u taxaabayo? Kii ugu weynaa ee madaxweynaha sheeganaya Ciro yaaba mataqaanaa yidhi wakhtigii SNM way dhammaatay. Marka la doonayana waddan in la baabi'iyo, waxaa la doonayaa historygaaga wanaagsan yaa la rabaa in la tirtiro oo la baabi'iyo. Marka xaqiiqdu waxay tahay Somaliland dadkeedu waa inay isku tashadaan, waa inay fahmaan in la kala qaybinayo. Anigu horaan u sheegay beeshaa galbeedka deggan, horaan waxaanu idhi jambal baa la rabaa in laydiin tuuro. Siyaasadda fahma, sheekadu halkay ka socota fahma, isku tashada, uliya diirkeed noqda. Waxaa weeyaan dheg iyo jalaq waa lai siin waaye, laakiin waxaa weeyaan dadka waxaa waxbara timekaa, waxbara timeka ayaa waxbara. Reer Somaliland waxaa weeyaan dadkeeda shacabka iyagu waa inay isku tashadaan, waddankooda ay ilaashadaan, ay fahmaanna dowladdan inay tahay ay ku khaldameen inay cadow ay doorteen, cadow inay maanta doorteen ay khaldameen oo dowladdani ay waxba u soo sidin, ay meeshan u joogto aad ka lacag uruursatid, kala furfurtid, kala daadisid, baabi'isid, xididada aad u siibtid. Somaliland iyay dowladdan u joogtaa. Xalka markaa muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay inay dadku iyaga isku tashadaan, ay dib iskugu noqdaan, ay shiraan, ay diyaargaroobaan, dowladdanna ay siyaasad kula yimaadaan. Eeg, marmarka qaarkood uma baahnid inaad qori qaadatid. Waxaad dowladda aad ku ridi kartaa waxaa la yidhaha civil disobedience. Adigoon amaawiirta qaadan yaa dowladda aad ku ridi kartaa. Dowladda waa Afrika, waynu ognahay xaqiiqada marka loo raabto qori bay isticmaalaysaa, laakiin adaa ka adag, tabar male, meesha ay ku taagan tahay adaa ka hooseeyo. Marka waxaa weeyaan anigu melihi dadku ha ridaan dowladda, laakiin waxaan leeyahay uun siyaasad dadku ha la yimaadaan, ha isku duubnaadaan, mataqaanaa ha diyaar garoobaan. Waxba dadka reer Somaliland dhulkayay ka oolin, waxba yay isku hallaynin dowlad iyo ciidan yay isku hallayn, waa inay iyagu ciidan ay noqdaan. Waxaan maanta arkayey calaamadihii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sii sheegay oo lagu arkay dhulka Carabta, horeyna loogu arkay Saudi Arabiya noqotay webiyo ay ka soo baxeen oo green ay noqotay oo grasska iyo dhirta ka baxday. Waa calaamadihii rasuulka uu noo sheegay. Wakhtigii fidnadaa la joogaa. Waxaa weeyaan waxyaabahan aad ku wareerteenaad la yaaban tihiin, waa wakhtigii fidnada yaa la joogaa. Ka kuugu dhow ee in adeerka kaasaad iska ilaalinaysaa. Waa wakhtiga calaamadaha. Marka waxba tari maysa reer Somalilanoo kanaa xukunka hayo, ina adeerkaybaa xukun fuulayo, kanaa kii kala ah, wax ay taraysaa ma jirto. Waddankani wuxuu u baahan yahay hoggaan, hoggaan wanaagsan in loo doono. Marka xalku waxaa weeyaan sidaynu hoggaan aynu ku doonnaa waddankani si uu u najaxo oo cadowgana uu uga guulaysanno. Maanta u dambaysay Xasan Sheekh Xasan Xumow yaa soo hanjabayey diyaaradihii Turkiga ee Qatar ay u iibisay ee helikobtarka yuu maanta soo bandhigay, Somaliland buu u hanjabayey. Yacni nin ku jira 2 kilomitir Villa Wardhiigley oo halkaa kaaga soo hanjabayo oo isaguba waxba ku noolayn, dee heerka ayaa gaarsiiyey. Heerkaa waxaa gaarsiiyey Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa oo la shaqaynayo oo taleefonka ugu jiro. Waa xaqiiqdu siday tahay. Iyagaa ka raalli ah inay waddankan dumiyaan oo ay cadowga ku soo hoggaamiyaan. Maanta ma ahayn in maxay ahayto laysqaqabsado iyo la bannaanbaxa iyo ma ahayn. Waxay ahayd in cadowga ciidamada Somaliland la caawiyo, cadowga mataqaanaa ciidamada madaniga la daba dhigo.
Biyaha iyo caanaha ciidanka la daba qaado, cadowga loo jeestay ahayd. Laakiin dowladdani taa ma u jeedaa? Uma jeedo. Military technologyga Somaliland miyaa loo keenay? Maya, looma keenin. Waxaynu nahay qoryo dheer, ciidankeennu waa geesiyaal, laakiin agabkii ay ku dagaalami lahaayeen, technologyga ay ku dagaalami lahaayeen, miyay u dooneen? Maya. Xaggee joogaan? Qadar dawarsi 2 milyan waa quursi, yacni waa quursi. 2 milyan meesha lagaa siinayo waa quursi, inaad qaadatid maaha. Waxaynu maqlaynay Taiwan yaa waxay siisay 2.5 milyan, waa quursi. Marka waxaa weeyaan dad aan han lahayn, himilo lahayn yaa waddankii qabsaday oo mataqaanaa ku shaqaynaya uun maxaan cunaa, bangigeen wax dhigtaa. Waa waxa failed state Soomaaliya halkaa dhigay. Dadkaasoo kalaa haystay 35-tii sano. Heerkaa waxay ku soo gaadhay, ay ku fail garowday, dadka noocaasoo kalea haystay. Markay shandadaha lacagta ka buuxsadaanna, waxaad aragtay Nairobi ee daara ka dhistaan iyo Turkiga guryo iyo waddamo kale ayay ka dhistaan. Kulligood lacagta meelahaasay gaarsaan. Kuwanna waa sidaasoo kale un. Bal carwakaasi hadalkayga iga qoro. Maanta markay cararaan dibadaha ayaad arki doontaan kuwii aqalla ka dhistay. Marka waddankani waxay rabaan in resourcekiisa la xaalufiyo. Dadkuna xaq bay u leeyihiin, ama reer Agabar ha noqoto ama reer Sanaag ha noqoto, inay resourcekooda ilaashadaan xaq bay u leeyihiin. Sidaad kula dagaalamaysaan iyo sidaad iskaga celinaysaan waa nin iyo xeeladii, laakiin xaq baad u leedihiin. Waxa loo soo demdem leeyahay waa in waddankan la xaalufiyo, resourcekiisa la gurto. Waxaa weeyaan marka dambena sida failed state qashinka loogu quboo kale, qashinka Somalilandna loogu qubo. Marka dadka shacabka reer Somaliland waa inay hurdada ka kacaan, dibad iyo gudaba waa inaan la fadhiyin. Wakhtigu wuu isbedelayaa, wakhtigu wuu adag yahay, adduunku meel xun buu marayaa. Waxaynu aragnaa warkii ugu dambeeyeen maqlayay, waddanka Iiraan waxay ka saareen GPS-ka isticmaali jireen, way ka saareen, waayo waxay ogaadeen GPS-ka in satellite-ka uu ku xidhan yahay tiknikadooda meeshay taal, hubkooda meeshuu yaal, sirtoodoo la dhegaysanaya. Waxay ku xirteen China oo ah technologyga Beidou yay ku xidheen oo China ah. GPS-kii wayba iska saareenba. Marka adduunka halkaasaa la kala marayaa, innaguna xaggaynu joognaa? Marka hadalkayaan idinku badinine, waad mahadsantihiin, waa idinla joogaa, ku socda.
Waa mahadsantahay. Xamse ma joogta? Xamse call buu ku jiraa baan malaynayaa. Umuliyaasii soo dhawow. Xamse waan ku celi, markuu call ka soo baxaynu siin doonaa. Maxamed, aadna soo dhawow. Ku socay umuliyaasi, walaal.
Haa, asalaamu calaykum, waan idin salaamay kulligiinba. Walaahi shay hadalkiisi waa xadiis weeyaan, laakiin anigu waxaan isweydiinayaa waxa weeyaan dowladdani 7dii sannadood ay rabtay inay kursiga kortana reer bay ku socotay. Runta marka loo sheego, maaragtay, oo wax kasta lagu sameeyey, 7 sannadood baa kursi iyo gambar miya yidhahdaa reexa markuu gambar loogu soo fadhiistay. Qof yaala qof juuq odhanaya ma jirto. Somaliland hala ilaaliyo, madaxweynihii baa reerkan ka dhashay, hala ilaaliyo, war hala xishoodo, war hala aamuso. Somalilandtani haddaba ma beed yaroo jabayaba? Anigu su-aashaan rabo baan ayay tahay maanta. Waxa weeyaan qoladii kursiga ku dagaalamasay ee wadankan rabtay inay u dumiso ee ugu talagashay inay dumiso, kursigii bay ku fadhiyaan, ammaan baa laga laayahay. Weliba reer baa particularly calanka la dul saartay oo lagu socdaa habeen iyo maalin, habeen iyo maalin waa la leynayaa, waa la haraas garaynayaa. Waxa weeyaan siday u eg tahay waxay rabaan inay Somaliland ku dumiyaan reerka Habar Awal la yiraa nimankani. Waxba yaan laysku qarqarinin, waxba yaan dusha la marmarinin, ma aragtay? Marka waxa weeyaan waxaan ka socday Awbare ayaamahanba wuu socday. Waxa weeyaan waxanima wax dowladii hore na ay ogeyd oo nimankan aan wadanka u dhalan ay u saxeexday miyaa, mise waa wax cusub? Anigu ma imika ayaamahan ka hor maaban maqalba wax laga qodqodanayo macdan iyo shidaal iyo wax meesha maan ka maqalba. Waa markii igu horeysay horta, igana raalli ahaada, oo social mediahaba waxaan soo galay markii dee wadanka lagu soo duulay, oo dad kaloo ila midoo badanna way ku jiraanoo sababtaa sabab aan ahaynba ugu jirinba meesha, maaragtay? Marka waxa weeyaan nimankani waad aragteen wadankan meeshay ku wadaan, waydun aragteen ninkii ummadii xataa Ilaahay uu usoo diray.
Ee ka qoraysa xataa all website-yada ka qoraya insultka ay u geysatay Qatar Somaliland, maaragtay, oo haddana lagu faraxsan yahay oo lagu sii ordayo. Wadinkan arkay ee xaggii bariga inteero hub iyo balaayo lasoo dhoobay, xaggii galbeedkana. Markaa dowladani waxay rabtaa reer shacabka reer Somaliland, iyadoo weliba reer particular isticmaalasa, inay iska horgeyso si ay arrimaheedii ugu filaan. Marka inaga reer Somaliland shacabka, horta waxani wax loo dulqaadan karaya maaha. Maalin kasta dad la iska xidhayo, maalin kasta dad la iska maagayo, maalin kasta waxa weeyaan waa dulmigii Siyaad Barre lagu dumiyey weeyaan. Wax loo dulqaadan karayana ma aha. Markaa reer Somalilandow, sideebaa arrintan loo samaynayaa? Anigu waxaan odhan lahaa horta labaha la kala saaro. Midna reer Somaliland bay haysataa, midna reerka Habar Awal la yidhaah, khusuus ahaan nimankan dowladda ugu jira ee in lagu dulmiyo loo siiyey wasiirkii arrimaha gudaha, ee loo siiyey boliisyadii, ee wax kasta loo siiyey, ee afka duubtay in dee cuqaal bay leeyihiin reerkuya inta loo tago wanaaga lagu dayo. Anu marna maan ku dayeen in la yiraahdo ha la dagaalamo, laakiin dee dulmi ma la qaadan karayo. In adeer, dowladani bullying bay samaynaysaa, bulligana bully unbaa kaa celiya. Haddaanad bully garayn, qofku markuu maalin kasta ku jiijiito ma kaa daba hadhayo. Marka waxa weeyaan dowladii ha loo tago nimankan weliba reerkan afka magacooga ku fadhiya dowladda ha loo tago oo ha la yiraahdo dee maxaa jira, maaragtay. Waxa weeyaan ayaan darada kale ee reer Somaliland haysata waxa weeyaan lacag baa wadankoodii lagaga iibsaday oo dhiiggii iyo uuskii labadaba waa laga shubtay. Absolutely midnaba xataa ma damqanayaan, maaragtay. Marka arrimahani way badan yihiin. Waa runtaa sidaa u jaajeebo, waa aakhira seven weeyaano. Aakhira sevenna wuu soo dhawaado. Aakhira sevenku waa calaamadaha dagaalada iyo dababka iyo biyaha floodingka. Annagaba wayna haysataa North America, saasay u socdaan, maaragtay. Markaan waxaan ku talin lahaa dadkani inta lala shiro ha loo tago dowladii loo doortay horta reerka. Ta kalena reer Somaliland intay iyagu isku tagaan inay yidhaahdaan wadanka nimankani xageebay ku wadaan, xaggay u socdaan, xaggay ka socdaan? Waxa weeyaan waxay rabaan wadankan inay baabi'iyaan. Wayn waxa weeyaan beenna way ugu dhaarteen Cabdirasaaq Khaliif ima inaadeer imika uun muu samaysanin wixiisa. He always was a part of share buu ku lahaa Somaliland, maalina lagama jaarin. Beentii uu ku dhaartay Khaliif unbuu Cabdiraxmaan Cirana ku dhaartay iyo kuwa kale ee qabiil kasta leh ee Somaliland u dhaartay, oo iyadoo sidaa loogu dulminayo haddana dhagaysanaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa hamee fadhiga ha laga kaco. Waxba anigu maan idhaahdeen dadku intay qori qaataan ha dagaalamaan.
Waliyaasi Markaa ma la odhan karaa xataa Cabdiraxmaan laftigiisaba been ugu dhaartay? Waayo waa kan qarankiiba dee maamul goboleed ka dhigay, isaga laftigiisa dhaartiisa waxba ka jirin, ma la odhan karaa?
Aad iyo aad inaadeer, been buu ku dhaartay, waayo been hadduunu ku dhaaran marka ugu horeysaba qadarka muu degeen, marka ugu horeysaba muu tageen meelihii cadowgii Somaliland ay ku uunsanayeen, ay ku shirayeen muu tageen. Marka been buu ku dhaartay, waxa la socda ee hoosta kula jirana been bay ugu dhaarteen, laakiin kitaabkay mareen baa qaban doona insha Allah biidnillaah oo guuleysan maayaan. Laakiin inaga maxaa inoo taala? Waxa inoo taala inaga wacyigelin baa inoo taala, dadka habeen iyo maalin inaynu u sheegno wixii qalada. Dadkii way arkaane sidee war wadankeenii ila inaga eg wadankan hadday ciil maynu qabnayn ay dowlad wuxu dhistay, hadday dowladu wuxu samaysay, hadday weliba dowladihii hore ay arrimahan ku jireen, nimankan foreignkeen wadankan u dhalanay inay guranayaan hadday ku jireen, dee waxa weeyaan taasina waa ceeb ku taalo kuwii ka horreeyeyba Ciro, maaragtay. Waxay ahayd inan la siiyo dadka wadanka u dhashay, dadkan shaqa la'aanta hataa hadday la soo baxayaan oo dadka wadanka u dhashay la shaqaalaysiiye, maxaad qabi lahayd? Dadkan reer Awbare shaqaalaha 99% in laga dhigay ahayd, haddayba xataa ay share iyagu qaadanayaan, ay yidhaahdaan iyagay deegaankii iyaga Agabar ha.
Aw bare maaha walaal, waa Agabar, Agabar weyn.
Thank you inaadeer, Agabar ha. Dadkan Agabar in la shaqaalaysiiye bay ahayd. Nimankani shaqaalayaashoodna way la soo degeen. Marka waxyaabo badan baa meeshan qaldan. Wixii hore ay qadashay tii ugu liidatay ee
Teeda kale inaad kuna darso oo nin beertiisii iyo dhulkiisii iyo deegaankiisii gurigiisii inta loogu tagay la xidhay, saldhiga lagu soo xidhay, la rabo beertiisii macdantii ku taalana laga gurto. Waxaasoo kale meen dulinimo ahayn in la qaataa?
Maya wallaahi, taasi waa waxa weeyaan, waa tii ugu dambeysayba, waa halkii ugu dambeysay, qof kalena may qaateen. Let me just aan dul istaago. Waxaa la yidhahda Umulyaas maanta qabiiliisa bay noqotee. Reerka imika uu Cira ka dhashay, haddii waxaa lagu samayn lahaa, Hargeysa way guban lahayd, qof muu fadhiyaan. Reer kale oo reer Sheekh Isxaaqa ama dadka kale inala degana reer Somalilandna way guban lahayd magaaladu. Marka anigu waxaaban su-aal baaban u hayaa, calaamad su-aal baaban dul saarayaa reerkii Habara wale, maxaa dadkii ku dhacay baan anigu isleeyahay. War Somaliland miyaa ka xigtaan dadka idinku? Waxa weeyaan 24/7 miyaa dulmi kasta Somaliland loo dul saaranaya dadka? Miya wadanka miyaan loo sinayn? Miyaan la wada lahayn meeshan? Miya maxay hayn? Waa maxay midda kale dadkii kale oo dhan oo arkaya? Xataa anigu nimanka dowladda reerka ugu jiraan ka bilaabaya, in adeer ilwaade ma ka bilaabayo qof kale. Iyaga weeyi in loo tago, iyaga weeyi in lagu tufo, iyaga weeyi in loo hanjabo oo la yiraahdo waxaad yihiin dad aanan la qaadan karaynin, waa inay iscasilaan, nama matalaan annaga, waxay nagu matalaan ma jirto, waayo maalin kasta dulmiga dadka lagu hayo saasay u fiirsanayaan. Taasi waa reerkaas. Ta kale ee reer Somaliland ha isku tagaanoo wadankan ha kasoo ritaan huwantan fadhiisatay. Waan idin salaamay, ku socda.
Ee waa mahadsantahay. Xamse ma joogtaa? Xamse ma joogtaa? Ku soco Xamsow.
Ha ahaa, waan joogaa, waan idin salaamaya.
Maxamedow, waan kusoo hordhiga walaal, hadda markuu Xamse soo dhigo. Ku soco walaalaan Xamsow.
Ma lay maqlayaa?
Walaal, haa, si fiican baan ugu maqlay, ku soco.
Haa, dhammaantiin waan idin salaamaya, xagga sare iyo xagga hooseba qolka waan salaamaya.
Walaal waan Kaa qaadnay walaalo, soo dhawo.
Dee horta marka hore waxaan u tacsiidinaynaa dadkii maanta ku dhintay halkaaga bari, waxa weeyaan lagu laayay. Kuwii dhintay Ilaahay u naxariisto, dee kuwa dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo.
Aamiin yaa rabbi.
Halka hadda wixii kulley ka dhacay weynu ogeyno. Dee dadka dad halkaas waxa weeyaan halkaa degan oo iska beeralaya oo howlahooda iska wata, dee ayaa waxa weeyaan lagu duulay oo layska laayay, waxa weeyaan rasaas lala dhaca. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay dee horta waxa weeyaan wixii halkaa ka dhacay ee dee ay geysteen waxa weeye rajiimkan dee meesha jooga ee dee waxa weeyaan xiqdiga iyo cuqdadu faraha badan dee qaba, dee waxa weeyaan dadka waynu uga tacsiideynaynaa. Meeshaasu dee waxay ahayd meel dee dadku awalba dee la guran jiray, waxa weeyaan dad waxa weeyaan shati u haysto oo waxa weeyaan dee ruqsada u haystaan ay joogaan. Deegaankuna waxa weeyaan dee isaguna wixii uu ka faa'iidayo ka faa'iidi jiray, dee dadka deegaankuna waxa weeyaan iyaguna ay dhinacooda faa'iido ka heli jireen, oo laba qolo waliba waxa weeyaan si siman baa dee waxa weeyaan loo wada guran jiray wixii macdanta meesha ku jirtay. Hadda qoladan markay timi iyadaa dee keentay qaskan iyo waxa weeyaan jaxwareerkan, iyadaa meesha soo gelisay oo dadyow kale dusha kaga keentay, oo waxa weeyaan iyo waxyaabo kale oo dad kale oo waxyaabo kale oo ay shirkado dee ummado kale u yaacaya. Dee dadkaasuna markay ay arkeen waxaan kale dee way hadleen, waxay dhaheen dee meeshan nidaamkii hore aan wax ku wadnay waa laga guuray, waxa weeyaan dee heshiisyo cusub iyo dee aan halala galo oo wixii anaguna aan xaqa u lahayn, deegaankuna xaqa u lahayn, dee aanu dhinac waliba ha helaan. Waa la diiday. Waxaa la yidhi awood baa lagu kaxaynaya dadkii halkaas joogay ee waxa weeyaan dee shacabka ahaa ee aan hubka sidan. Dee waxa weeyaan ciidan baa lagu daabulay, waa taas isnaybarada lala dhacay, la laayay. Waxay muujinaysaa inay dee halkaynu joogno iyo halkaynu u soconaaba ee waxa weye tusaale caduta. Waxa weeyaan dee nimanka halkaa aynu aragno iyo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro, dee waxa weeye nimanka halkan hawshan ku lugta leh ee waxa weeyaan meeshan shirkadaha kale keensada ee dadkan soo dhex maray waxa weeyaan qoyska Cabdiraxmaan Ciro weeye, waa Khadar Dhukur iyo waxa weeyaan inta waxa weeyaan dee ninka loo yaqaano Ciro, waxa weeye la faamiliga ah ee ku hareereysan. Waxa weeye meel walbana dee waxa la doonaya, qaabka la doonayo in dalkan waxa weeyaan dee lagu sameeyo wacaanka ee taladoodu yahay oo sida nimankani ku qorshahoodu iyo waa sidaaba, waana ku talagal.
Markaa dadka deegaanka horta waxaanu faraynaa, dee mar walba aynu ku dhiirigelinaynaa horta waxa weeyaan dee inaa kacdaan oo aragtaan khaladka meesha yaalla, waa ku saxan tihiin oo waxa weeyaan waa laydinku bogaadinayaa. Dee wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacmay Ilaahay ha u boogadhayo, laakiinse waxa weeyaan inaa dee waxa weeyaan deegaankiina aragtaan waxa qaska ka socda oo waxa weeyaan aa ka dhiidhidaan, waxa weeyaan aad iyo aad baanu ay u fiican tahay. Halkaas waxa weeyaan aad taagan tihiin ilaa idinkoo hore uga sii mara mooyaane, dee waxa weeyaan ha isdhiganina, waayo nimankani dadkan meesha joogaa maaha dad maanta mustaqbal meel laba dee wax inooga wada. Waxa weeyaan ummaddan dhinacnaba dee wax dani ugu jirto ka shaqaynaya, waxay ka shaqaynayaan waa isku dil ummadoo la xumaan iyo waxa weeyaan cunfi la kala dhex dhigo iyo waxa weeyaan niman iyo waxa weeyaan sallad sito oo waxa weeyaan meeshii aan meel laba dhaafaynba waxa weeyaan dowladnimo dee iyo dal shacab midnaba waxa weeyaan aan meel loo socday iyo waxay u qabanayaan midna aanu jirin, laakiinse kul only barnaamijkooda uu yahay oo keliya sidii wax jeebabka lagu qaato oo keliya ay u heli lahaayeen. Waa dalka haddii aanu aragno dee maalinta Cabdiraxmaan Ciro talada qabsaday, dee waa dadkaa kasoo yaacay waxa weeyaan Jabuuti, Kenya iyo dee Xamar kasoo yaacay, dee dhammaanteen orodka nagu soo wada galay, iyagoo Somaliland xaaraanka, iyagoo Somaliland aynu ogeyn waxay u geysteen, iyagoo aynu ogeyn Somaliland halkay ka taagnaayeen, inagoo og waa dadka halkaa yimi. Marka dadka halkaa yimi kama filayno dee wax ummadeena iyo dadkeena waxa weeyaan wanaag iyo nasiix waa midna ka fili mayno. Marka anigu waxaan qabaa waar waxa weeyaan waxaa maanta dhacay ha lagu tusaale qaato oo dadka waxa weeyaan dadkii aan baraarugsanaynoo waxa weeyaan islahaa waxa weeyaan si kale wuxuu arkayada lahaa dee wixii la sheegayada aynu halkaa kaga hadlaynay lahaa maaha, waxa weeyaan islahaad malaa ma garanaysaa u arkaya inaanay sidan ahayn xaaladdu. Waxa weeyaan maantaba taasu tusaalahayn in noqoto waxay wax ka badan oo fara badanna way dhacayaan oo waxa weeyaan way ku tala jiraan. Marka dadka shacabka waxa weeyaan ha iska ilaaliyaan. War adduunka lama arag waxa weeyaan waxa la yimi maalintii xukuumaddaasu timi maxay waxay samaysay? Dalka waxaa la soo geliyey dad yaacaya oo waxa weeyaan meel kasta ka yimi oo qof waliba waxa weeyaan mashaariic raadis yahay oo doonayo inuu mashaariicda dalka waxa weeyaan mashaariic ka raadiyo oo boobo.
Wadankaba in laga tijaaraa loo yimid miyaa talo tijaarada
Waynu aragnaa, ha, waynu aragnaa buuriheenii waxa weeyaan buurihii aanu lahayn fayl baa loo galay, waxaa loo galay si aan ma garanaysaa dee aan nidaam iyo taxadar iyo dowladnimadii systemkii la mari jiray mid walba inta laga gudbayba waxaa loo galay si khayr caadiya baa loo galay. Orod meel walba waxa weeyaan waxaa maraya waxa weeyaan gaari iyo xabad cadaan iyo afar qof oo kale waxa weeyaan ay Cabdiraxmaan Cire isku family yihiin baa meel walba wareegaalisanaya. Systemkii iyo nidaamkii loo soo mari jiray waxa weeyaan marka kontaragga la bixinayo dee marka waxa weeyaan macdanta nidaamka loo maro systemyadii loo mari jiray waxaasoo dhan waa laga guuray oo waxa weeyaan already waa laga guuray. Waxaa la maray ina bahashii waxa weeye inta buuraha la galo layaho waxaanu helnaynu jeebka ku qaadano. Markaasuna dadka qaabka u shaqeeyaan waa dadka maafiyada tuugta ee waxa weeyaan dee waxa weeyaan u boobaya dal aanay lahayn oo waxa sidii dal aanay lahayn oo kale usoo shaqo tagay waxa weeye shaqo tag ah. Marka anigu waxaan qabaa waa meel kastaba waxa weeyaan hala joogo. Anigu ma qabo waxa weeyaan nimankan cid gaaro iyo waxa weeyaan dee waxa weeyaan ay naf maanta u hayaan haba yaraatee ma jirto, waayo dee Somalilandnimadeenu ku wada hoos jirnay dee ayay baynu aragnaa halkay la maraya. Marka inay cid gaara naf u hayaan iyo inay ma garanaysaa ay cid badbaadinayaan oo cid gaara odhan doonto annaga waxa weeyaan sidaa nololama dhaqmayo ma qabo. Dadka haddii ay jiraan dad dee sidaa u fakarayaan iyaga u taala. Marka muhiimaddu waxay tahay horta dadku ha ku baraarugsanaadaan dadka meesha yimi inay yihiin dadkaas boobtagga. Haddii layslaga hor yimaadana aan rasaasta loo miidaan dayin, rasaasta madaxa lagala dhacayo. Waxa weeyaan halkaa nasiib darrada kale jirta waxaynu arkaynay Iyadoo marka
Xamsow, safarkan maanta ayaa madax dad iyo dhimasho iyo naf dad lagu qarinaya, ma la odhan karaa xataa oo arrin xataa siyaasadeedba xataa arrinta ku lifaaqneed oo kale iyada laftigeegu oo la rabay ceebta Cabdiraxmaan in lagu sii qariyaana way jirtaa iyada laftigeegu, ma la odhan karaa?
Dee dabcan way dhici kartaa ina waxaa nimankani dee wax kaleba kama shaqeeyaanba, inay de waxa weeyaan weji weji ku dadbaan oo seexdaan xaaladda iyo wejigaba halkaa ka jira. Waxa weeyaan in xaalad gudaha laga abuuro waa wax dhici kara oo waxa weeyaan taasuna waa, laakiinse waxaanu leenahay waxa weeyaan taana laguma qarin karo tan de waa dhiiqa iyo ceeb uu Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan kusii sii gelayo waxa weeyaan maalin walba maanta ka dambe.
Waayo Waxaan ereygaa ku yidhi walaal Xamse, maanta Cabdiraxmaan waxaa la sheegaya inuu Hargeysa yimid, cid ogana ma jirto shanqar yari. Dadkii 90% waxay ku mashquulsan arrinta Agabar, ama bare bulsho ha noqoto ama wadanka ama gudihiiba kale ha noqoto. Dadku aad waxay u hadalayaan dhibaatadan dhacday oo TC cidibaba kama sheekeyn karto. Marka sidaasoo kale ma la odhan karaaba waxbay isku jaanisiyo iyo waxbaa la isla eeganayo, waxa lagu soo beegayay arrintan iyadoo markii horeba la damacsana oo la rabay in dhibaatadan la sameeyo, haddana waxaa lagu soo beegay safarka Cabdiraxmaan uu kusoo soo laabashadiisa.
Horta midi mar walba dadkeena waxaad moodaa inay aanay dee ma garan karo dee goorta dadkeena wax fahmi karaan. Horta haddii Cabdiraxmaan Ciro fashilka halkan uu kala kulmay, haddii nimankani ay niman qarinayo oo waxa weeyaan karbaash saaraya ay yihiin, dee waynu arkaynay Dhukur maanta wuxuu ka hadlayay, waynu arkayn afcad buu dee waa ka halkaa kalahaa maamul baynu nahay, adduunkuna waa sida uu inoola dhaqmaya, waa sidan oo dowladuhu siday u soo saaraan malafyadooda waa sidan oo waxa weeyaan afka dee uu maanta uu ku hadlayay dee muu ahayn af waxa weeyaan qof caqli iyo xigmadi ku jirto oo waxa weeyaan meeqaamkaas iyo waxa weeyaan positionka uu joogo dadka reer Somaliland maanta qof u jooga, qof nidaamkuu hadli lahaa iyo nidaamkii laga malaysan lahaa iyo nidaamkii ummadan lala hor iman lahaa midna ma yahay. Waynu arkayna wuxuu ku hadlayay, waad arkaysa inuu dee cid kale u diran yahay, afka uu ku hadlayana ay ahayd cid kale uu toos inshaarada ugu bixinaya, iyadoo cid kale oo meeshan lagu qancinaya, iyadoo wixii dee marka horta wixii meeshan lagala kulmay dee waxaba
Su-aashii la weydiiyey baa ahayd Somaliland soo maaha maamul ka mid ah Soomaaliya? Markaasuu yidhi awalba maamul baanu ahayn.
Ha maya, wixii waxa weeyaan siiqada matalo kale adduunku waxa weeyaan marka laga hadlayo systemka macaamilka dowladaha iyo marka laga hadlayo dee jiritaanka dowladnimada, qofka siyaasiga ahi waxa weeyaan siiqooyin fara badan oo u hadli karaa baa jira. Laakiinse waxa weeyaan afkan uu maanta ku hadlayay halkani waxaa iska muujinaysaa ina nimankani yihiin niman aan haba yaraatee waxaan ay ku shaqaynayaan aan ahayn waxay qarsanayaanba, wax bareera oo ay bareersan yihiin oo ah dee maadaama shalay toole waxaynu lahayn dee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qoraalkii ay soo saartay sidan ku tili oo qaabkaa u hadashay, waynu la yaabanayn. Cadowga Somalilandna farxad iyo waxa weeyaan damaashaad buu ku jiray. Inagoo taa la yaaban ayaa waxa weeyaan kii lalahaa wasaarad buu joogaa madaxtooyada oo waxa weeyaan waa gacanyareyaasha ugu dhow Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta isla soo taagay waxa weeyaan maamul goboleed baa inoo dowladaha adduunkuba sidan ayuunbay dee awalba u hadli jireen oo waxa weeyaan sidan bay usoo saari jireen. Waa beentii dowladahaas waxa weeyaan may dhicin dowlad inteenu u tagnay oo waxa weeyaan safar lagu tegay ka hadashay waxa weeyaan integrate-ka iyo waxa weeyaan iyo midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaaliyaanu ilaalinaynaa iyo waxa weeyaan waa lama taabtaan Soomaaliya iyo inagoo miiska fadhino waxa weeye madaxdeenu la joogto dowlad tiriyo waxa weeyaan ku dhiiratay ama odhanaysay haba yaraatee ma jirto. Media intii halkaas publiga media lagu soo daayay iyagana waxa weeyaan Kenyaynu ogeyn, haddana Gadar baynu aragnaa. Marka waxa weeyaan maanta halkan dee anu waxaan sahayn dee marka wax dhacaan dee laba arrin baa madaxdu kaga jawaabtahay. Waxa weeyaan cudurdaar inay ama ka cudurdaarato oo ummadda waxa weeyaan wixii dhacay laga raaligeliyo oo layaa khalad dhacay buu ahaa safarkaasu ahaa dee, ama waxa weeyaan dee af kaloo diblomaasiyadeed ay ku hadlaan oo ahay dee ma garanaysaa siyaasadeed oo ummadda dee ay waxay muujinaysaa wixii halkaa Cabdiraxmaan Ciro nimankaasu ku yidhaahdeen iyo wixii lagala hadlay habay inay waxaas uu maanta halkan kani ku hadlayay harinay wasaaradda arrimaha dibadda u sheegtay wax cad ay yihiin, waxba yaraata waxay naga qarsoonin aanay jirin.
Marka dadkeennu, anigu ma garan karo dadkeennu goorta ay dee wax fahmi karaan. Waxa weye nimankani iyagu way bareereen, way bareersan yihiin. Waan arkaysa maanta meel walba waxa weeyaan waxa ka muuqatay oo aynu arkayno lalahaa anaba waa nala leyn jirayo, mudaaharaadada nala ku leyn jirayo, mudaharaadka waxa weeye caynka nala ku dhigi jirayo, wax noocaasa. Nasiib darrada jirta waxa weye xukuumaddani ilaa iyo maalintii timi waxay ka dhammaan leedahay. Waxaan waa la sameeyey, hebel baa halkan mari jiray iyo waxa weeyaan isaguba sidan buu samayn jiray. Waxintan iyo waxa weeyaan aragti la'aan iyo waxa weeyaan dee dad hal abuurkii ka dhintay waxa weeye iska sabaynaya. Waxa weeye dowlad ku dhisan xintan iyo waxa weeyaan halkaasaa la mari jiray. Ka iminka TikTok inala jooga iyo ka maanta waxa weeyaan kursiga ku fadhiya jasiem weeye. Inta ka halkan inaga leeyahay ayuunbuu ka kursiguna waxa weeyaan qaabkiisa u ficiltamaya. Marka waxa weeyaan haddii xaalku marayo halkan baa la mari jiray, inaan la isugu hadhin sidii ay iyagu u dhaqmi jireene ay ahayd inay waxa weeyaan maanta waxaa laga yaabaa inay dadka ku yidhahdaan dowladda madax baa joogta, deegaamada madax baa idinka joogta, oo ay dadka waxyaaba noocaasa ku yidhahdaan.
Noo soo ururi Xamse.
Madaxda shalay toolena madax deegaan walba madax baa dowladnimada ku matalaysay. Waa tii ina Sulubo deegaanka kasoo jeedo dowladda ka mid ahaa, waa tii xabaalaha iyadoo la joogo ay dabada ka laadayeen. Anigu waxaan qabaa nin kasta oo karbaashaho waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro u shaqeeyana oo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro daba taagana, ina sidii waxa weeyaan ina Sulub loola dhaqmi jiray ee waxa weeyaan dabada looga laadi jiray, reer waliba horgal ugu yeedho, dabada ka laado. Waxa weeyaan dabeetana waxa weeyaan dhaqankii ayagu lahaayeen waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro kursiga ku fuulay tabtii loola dhaqmo, bal sida cidda xabad wax lagaga qaadayo iyo cidda wax lagaga qaadayo. Waynu arkayn Cabdiraxmaan Ciro dee halkii Qatar Charity waxa weeyaan hay'addii timirta keeni jirtay Somaliland ee timirta waxa weeyaan hoosta ka qalashay inoo soo waaridi jirtay kartoomada ku jirta hor fadhiya, oo waxa weeyaan ay ictisaam diratay oo ictisaam ku tiri suuqii timirta hoos u dhacaye, nimankaa timirta waa inaad timirta nooga soo rartaa, timirtan suuqyada laynagaga iibiye Qatar Charity baa laga soo qaadaa la yidhahdaa, dad baanu maranay, dad baanu ku caawinaynaa oo nimankan khamiisyada gaagaaban lehe ay ka soo qaataan. Iminkana iyagu meesha u tegey, waxyaabaha u tegay baa ka mid tahay inuu timirta usoo saxeexo. Marka waxa weeyaan Jay baa yidhi kii arrimaha wuxuu yidhi kii diinta iyo awqaafta la yaabo, kii diinta iyo awqaaftu waa dadka ugu daran. Waxa weeyaan aqoonna male, khibradna male, garasho male, annagaa isku deegaana. Waxa weeyaan waa kuwa ugu daran. Waxa weeyaan waa dadka ma garanaysa qofku haddaanu aqoon lahayn, khibrad lahayn, dee waxa weeyaan caqli iyo xikmad midna lahayn, waxa weeyaan waa dee hamigaaba ma keeni karo. Marka waxa weeyaan kaasu anigu ma qabo jeeyo weyn oo kaasu odhanayo war waxaana wataan waxa weeyaan waa kaa. Mid kalena maba qabo. Waxa weeye nimankan waxba la yidhiba marka meesha la geeyo, marka hore halkan garoonka marka lagala dhoofo meesha la tago, hodheelkaa lagaga taga, deedna waxa la yidhahdaa halkaas Khadar Dhukur baa lagu halkaa kusii hortaagnow oo gaabuushiyo afarta dee ma garanaysaa Cabdiraxmaan Ciro ilmaadaradiiyo inta ugu dhow ayaa waxa weeyaan shandadooda yar la taga meesha, waxa weeyaan dadka hor fadhiista ciddii loo tagayo. Marka waxa weeyaan halkaas nimankaas halkaas marayaan. Dadka reer Somaliland ha u diyaar garoobaan inay nimankani waxay maanta samaynayaan iyo wax kasoo daran bay wadaan. Somalilandna godkaasay ku rideen, meel loo socdaana ma jirto. Somalilandna ina la isbaacsado, madaxa layska wada tuugtuun bay qorshahoodu yahay. Waa nin waliba halkaaga ku diyaargarow, waxa weeyaan kacdoonkaaga u diyaargarowba. Waxa weeyaan deegaankaaga haddii la yimaado kulliba waa dhimanaysaa ee ku dhimo ayaa intaasan qabaa, waan iniin soo dhigaa.
Waa mahadsanta. Yaa kaloo talo ku xiga? Caway, bal soo dhawow. Maxamed baaban horreeyay, maxaad waa xabdoobu degay malaa uu. Caway, soo dhawow.
Walaala, aad baan dhammaantiin idiin salaamaya, aad iyo aad, mar labaad iyo mar saddexaad ba. Kolley in badan baan halkan ku jira, insha Allah. De waxaynu ka hadlayna waxay ahayd dowladda la jiidaye har bileedhada sidatiyo koofiyadahooda, koofiyadihii ay xidhaan ba intay iska saareen.
Waynaadir Caway, waxaan ku weydiiyey xukuumaddii ma barakacyaal ba noqotay? Barakacyaashunba wax loo soo bahalkeyn jiray. Bal ku soco inaad.
Aa, waa barakacyaal. Haddaana barakacyaalahan 2 milyan bay soo qaadan lahay.
Oo marba meel lagu sawiri lahaa. Oo iminkana markii las yidhi wuu soo noqonayaa ee la arkay inay ummaddii kusoo jeesatay, ayaa halkana dagaal laga ridi lahaa, meel kalena dab la qabadsiin lahaa. Markaase weliba adigu walaala aad baad u dulbadantay, Ilaha khayr badan ha ku siiye. Noocaskii kasta waad iska soo qabanaysaa ee halkan hantaatacaya. Ilow yaa og haddii laba sarwaanood lagu dhufto wuu ooyi lahaa kii halkan kuu soo koray, anagu haddaanu dhibe, anagu haddaanu nahay.
Maryay ka carari lahayd.
Ilaahay baan ku dhaartay haddaan arkayo bartu joogo intaan qabto kalarhka, Ilaahay baan ku dhaartay iryaan cidna iga sii dayseen. Waxa weeyaan walaal, waa kaa soo miidhan baa deexda inoo haya. Caqligu waa kaa, aqoontu waa kaa, damiirku waa kaa, waa kuwa aynu arkayno. Marka dee wax allaale wax meeshan kasoo jeedaa walaale ma jiraan. Sidaa aynu wada hadlayna, aynu ka wada hadlayna ayaaynu runtii dhammaanteenu ognahay. Maxay tule imika hadda waxay ku darsatay, maxaa leeyahay islaanti oo indhaleedo masuu yidhi haddeerna dad cunay ku darsatay. Dee walba waa la jiday, imika dad cun baaba ku darsatay, waa kuwa caruurteenii laynaya, caruurtii naga laynaya, inamadeera dhalinyarada laynaya ee dadka guryahooda ku dilaya macdanta taalla. Bal nin gurigiisa macdanta taalla lagu dilaya sidaad adigu oo dhan maxaad ku samayn? Marka runtii cidda uga jeed anigu imika wuxuu yidhi qosol wuxuu ka joogaa qubanaha dambeeya qarka soo jafaya buuraha qotada dheer ka arkaya qiiqa. Anigu imika walaal waxaan weli kasii fikiray idinku in yaro halkanaba iyo arrimahan imika dhacdhacaya, caruurtan dee lalaaya khaladka loo laayay, maxay toley qoryaha, maxay toley shaashibtarada lagu dhuftay baan maanta aragnaaye. Walaalay anigu waxaan ka baqayaa, wallaahi waxaan ka baqayaa walaal Somaliland dhexdeeda inuu dagaal ka dhaco. Waayo igu dhe kuwan horta ma qaban karaan doorasho. Doorasho inay qabtaan ama ha ahaato baarlamaan ama ha ahaato iyaga dee awood ma awoodii ma leh. Ina waa la arkaa qofka walaala tacabkiisa iyo tamartiisa la arkaa. Maxaa la yidhi tacabkaaga
Waxaad moodaaba xukuumadda waqtigeega sii dhammaadoo daalan.
Aad iyo aad. Waxay tacabkaaga iyo tamartaada ku tilmaamayaan walaalo, tacabkooda waa adiga arkaya, odaygii marba meel loo jiidayo, waa adiga arkaya marka lasoo gelinayo, lasoo tahriibinayo, ee halkii la dhex fadhiisanayo qolkii. Marka xaqiiqada meesha jirta waxa weeyaan walaalo, horta doorashada inuu dhacaysa ma jirto. Dee haddaabu ninkan kariimadii lagu huurinayo, maxay talay dawooyinkan wadnaha la siiyo, la siisiinayo, kolbaa yihiin dee dhinaca loo huurhuurinayo, bustayaasha la saarayo, haddaabu dee ku simo alla ku simo. Walaalayaal, anigu waxaan garan lahay ciddii ina kala jahayn lahayd.
Sawtay yidhaahdeen hadduu isagu ka baxaana islaantaan fadhiisanaynaa.
Dee islaanta laftigeedu maxay dhaantaa? Sawdeed arkaysay halkii lugaha lagu socon lahaa, halkan jirjirka ay ku soconayaan ee la moodo inay
Waa halkaagii kabaa jambalkaabay tiri maandhowda.
Kabaa jambalka Burco waxa yaala kaba yaroo la yidhaahdo, kaba yaroo la yidhahdo Burco waxa yaala kaba yaroo la yidhaahdo ila muran.
Ila muran.
Reer Burco, Burco magacyaday bixisaa moogtahay. Markaasaa ay iyo ila dhimo iyo ila dhimo.
Ila murantay ku socon kari weyday.
Ila murantay ku socon karta hareeraha lahaye walaalo. Markaasaa mataasaa inoo talinaysa. Marka caqliyadoodu waa tataa keenaysaa, laakiin de Ilaahayba wuxuu ku sahlay walaalo.